Sunno ayuu baab yahay la sunneeyey ilaa wadci l aydi, gacmaha dejintooda, cala rukabi, jilbaha la dejiyo, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda, iyo naskhi tadbiiqi, isku daboolidii gacmaha la ysku daboolo la nasakhay, daboolidii gacmaha markii hore la isku daboolayo bayna alfakideyn la dhigayo la nasakhay, laguna nasakhay in gacmaha jilbaha la saarahayo fi rukuuc.
وبسند المتصل إلى الإمام مسلم بن الحجاج قال wuxuu yihi: xadaثna محمد بن العلاء الهمداني أبو كرayb, waa kuufigiiyo. Qaala wuxuu yihi: xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi uu ka wariyey, can Ibraahim annakhaci can ilaswad bni Yaziid iyo wacalqamata, can Aswad bni Yaziid annakhaci iyo wacalqamata qaala waxay yidhaahdeen: ataynaa, waxaan u tagnay, Cabdallaahi bna Mascuudin, saxaabiga Cabdullaahi bni Mascuud baan fii daarihi, gurigiisa ugu tagnay. Faqaala wuxuu yidhi: asallaa haa-ulaa'i, kuwaas miyay tukadeen, khalfakum, gadaashiina? Kolkaa wuxuu la hadlahayey Cabdullaahi bni Mascuud labadan taabiciye waaweyn ee Aswad iyo Calqame, dadkaas may tukadeen magaalada ku sugane, gaar ahaan umarada ayuu u jeeday. Faqulnaa, waxaan nidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: faquumuu, kaca, fasalluu, tukada buui. Hadda intaad kacdaan kolka tukada. Falam ya'murnaa, munana amrin, biadaanin, adaan iyo walaa iqaamatin, adaan iyo iqaama munana amrin. Qaala Aswad wuxuu yidhi: wadahabnaa, waan tagnay, linaquuma, inaan istaagna, khalfahu, gadaashiisa. Labaanu ahayna, salaaddii markaan u kacnay gadaashiisa inaan istaagnaan damacna. Faqaala wuxuu ku ishaaray biaydiina, fa akhada, wuu qabtay, biaydiina, gacmahanaga ayuu qabtay oo fajacala, wuxuu yeelay, axadanaa, midkana, can yamiinihi, dhinaciisa midigta, walaakhara, midka kalena, can shimaalihi, bidixdiisa. Labadanadii midna dhinaca midigtuu iska mariyey, midna dhinaca bidixda a buu yihi, halkaan rabna inaan xagga dambe ka marno. Qaala Aswad wuxuu yidhi: falamaa rakaca, Ibnu Mascuud markuu rukuucay, wadacnaa, waan dejinay, aydiyanaa, gacmahanaga, calaa rukabina, jilbaha ayaan dul saaray markaan rukuucnay. Qaala Aswad bnu Yaziid wuxuu yihi: fadaraba, wuu garaacay, aydiyanaa, gacmahanagiibuu garaacay, gacmuhu nagu dhuftay Ibnu Mascuud. Wa dabaqa, wuu isku daboolay, bayna kafayhi, labadiisa kaf buu isku daboolay. Uma adkhalahumaa, wuu geliyey, bayna fakhidayhi, labadiisa bowdiya dhexdeeda, halkii jilbahaan haysanay gacmaha intuu naga garaacay oo farihii iskeliyo isku daboolaba, iyagoo saasoo isku daboolan yuu labada boodiya markuu rukuucayay buu labada boodiya dhex gashaday, halkaa labada boodiya dhexdooda uu geliyey, waa Ibnu Mascuud. Qaala Aswad wuxuu yidhi: falamaa sallaa, markii uu tukaday, qaala wuxuu yidhi: innahu shaniya satakuunu, waxaa ahaan doonta, calaykum, korkiina, umaraaw, qole umara ayaa jiri doono, yu'akhiruuna salaata, salaada kadib marin, can awqaatihaa, awqaadeedii bay kadib marinayaan salaada, wayaxniquunahaa, way xiijinayaan salaada, ilaa sharaqi lmowta, dadka dhintay naftu markay ka baxayso oo kale. Sharaqa waxaa la yidhahdaa ruuxa markaa naftu ka baxayso ee afka wax loogu shubee dhuunta wuxuuna mari karin. Yacnii salaadiibay waqtigeedii ridayaan, jeertoo waqtigeedii intaas ay ka gaadhsiiyaanoo waqtigeeda ay ka bixiyaan buu uga jeedaa. Wayakhnuquunaha, way xiijinayaan salaada, ilaa sharaqi lmowta, kuwa dhintay naftoodu waqtiga ay baxayso xadda ay joogto oo kale. Sharaqaas marka wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi, sharaqu lmowti biriiqihi waxaa la yidhaah candhuuftiisiibuu ku margaday, idaa lam yabqa, markuuna harin, bacdahu, dabadii, ilaa yasiiran uma yamuut, kolkay in yar unu hadhee uu dhiman doonay, candhuuftiisi xitaa uu liqi waayo wey. Marka salaadii waqtigeediibay ridayaan ilaa xadda ay ka gaadho, ilaa sharaqilmowtaa, kuwa dhintay, kuwa dhimanaya margashadooda oo kale intay ka gaadhsiiyaan wey. Fa idaa ra'aytumuuhu, markaad aragtaan dadka umarada ah, qad facaluu, iyagoo falay, daalika, arrinka, fasalluu salaata, salaada tukada, limiiqaatihaa, waqtigeedii ku tukada idinku. Wajcaluu salaatakum, salaadiinana ka yeela, macahum, maxooda, subxatan, sunno ka yeela. Subxa intaad salaada tukataan iyagana la tukada oo kolkaad la tukanaysaan sunno ka dhig, ilan haddaan lala tukanin dadka way layno, waa laga cabsan. Marka waqtigeedii intaad tukataan iyagana la tukada, mid sunno ah wey. Waidaa kuntum, markaad tihiin, alaaatan, saddex markaad tihiin, fasalluu, tukada, jamiican, xaalaad tihiin kuwa urursan oo dhammaan ah. Kolka haddaad saddex tihiin sinma weeye, ilan midna midigtuu iska weriye, midna bidixda, madhabkiisiibuu ku taagan yahay Ibnu Mascuud. Waidaa kuntum, markaad tihiin, akhara, kuwa ka badan, min daalika, saddex haddaad ka badan tihiin, falya ummakum, ha idiin imaam noqday, axadukum, midkiin.
Waidaa rakaca, markuu rukuuca, axadukum midkiinna, falyafrish, ha goglo, diraacayhi, labadiisa dhudhun, calaa fakidayhi, labadiisa bowdiye ha dhex goglo. Labada dhudhun labada bowdiye ha goglo maxaa looga jeedaa? Dee markii labada bowdiye la dhex geliye, labadii gacmood mid walba bowdiyay ku goglan tahay oo hal bowdiyay ku goglan tahay markuu rukuuco. Walyajna, hana foorarsado, walyaxnici la macno tahay, ha foorarsado ruuxu markuu rukuucayo. Walyudabiq, ha isku daboolo, bayna kafayhi, labadiisa kafna ha isku daboolo. Falakaanii waxaad i moodaa buuri Ibnu Mascuud anigu anduru inaan fiirinayo ila ikhtilaafi asaabici rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka farihiisii oo isdaba marsan inaan arka ayaad i moodaa. Fa araahu, muu tusiyey Ibnu Mascuud intuu farihii saa isu dhexgeliyey yaa wuxuu yidhi farihii rasuulkaoo saa isu dabamaray oo deedna uu gashaday labada boodiyo dhexdooda inaan arkaan moodaa. Waase la nasakhay markii dambe. Wabihi qaala xadaanaa Minjaab bnu Alxaaris huwa alkuufi tamiimiyu qaala wuxuu yihi akhbaranaa Ibnu Musirin wa Caliyu bnu Musirin huwa alkuufi xaa qaala wuxuu yihi waxadaanaa Cuthmaan bna Abi Shaybata alkuufi qaala wuxuu yihi xadaanaa Jariir ibna Cabdilxamiid xaa qaala wuxuu yihi Imaam Muslim waxadaanii Muxamed bnu Raaficin alqushayri qaala wuxuu yihi xadaanaa Yaxya bnu Aadam huwa alumawiy, Yaxya bnu Aadam alumawi buu mashhuur ku yahay xaa Yaxya bnu Aadam ilumawi baa noo sheekeeyey qaala wuxuu yihi xadaanaa Mufadal bnu Muhalal kii weeye, kulluhum dhammaantood can ilacmash, Acmash bay ka wariyeen, can Ibraahim Anakhaci isagoo ka warin, can Calqamata iyo walaswadi annahumaa labadoodu Calqamiya Aswad dakhalaa inay u galeen calaa Cabdilaahi, Cabdilaahi bni Mascuud, bimacnaa xadiidi Abi Mucaawiya. Marka xadiidkii hore ku noqo, Abu Mucaawiyata Dariir iyo Acmash ka warinay, haddana waxaa mutaabiceeyey Caliy bnu Mushir, Jariir ibni Cabdilxamiid, ninka la yidhaahdo Mufadal bnu Muhalhal, saddexdaasiba Acmash bay ka qaadeen oo Abu Mucaawiya ku raaceen. Wa fii xadiidi ibni Mushirin, Caliy bni Mushir xadiidkiisa waxaa ku sugan iyo wa Jariirin, xadiidka Jariir ibni Cabdilxamiid, falakaanii waxaad moodaa buuri Ibnu Mascuud anduru inaan fiirinayo ila ikhtilaafi asaabici rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka farihiisa isdabamarkooda, wa huwa raakicun, isagoo rukuucsan, rasuulkoo rukuucsan farihiisii oo saa isu dabamaray tadbiiqii intuu isu daboolay inaan arkaad moodaabu. Wabihi qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan Addaarimiy waa Samarqandigii qaala wuxuu yihi akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Muusa can Israa'iil ayuu ka wariyey, Israa'iil ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiicigii wey, can Mansuur ibn Lmuctamir buu ka wariyey, can Ibraahim Annakhaciyi can Calqamata walaswad. Waa labadaa ninoo isu adeer ahaa, Calqama iyo Aswad. Ibraahimka laftiisa Aswad ka abtay u ahaa, raggii reer Nakhaci ee waaweynada Kuufiyiinta wey. Annahumaa labadoodu Calqama iyo Aswad dakhalaa way galeen calaa Cabdilaahi, Cabdilaahi bni Mascuud bay u galeen. Fa qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: asallaa, ma tukadeen, man khalfakum, dadkaa gadaashiinna, yacni dadkaa idinka dambeeya ma tukadeen? Qaalaa waxay yidhaahdeen: nacam, way tukadeen. Fa qaama wuu kacay baynahumaa dhexdooda, labadii dhexdooduu istaagay Ibnu Mascuud. Wa jacala wuu yeelay axadahumaa labadoodii midkood can yamiinihi, midigtiisuu yeelay, walaakhara kii kalena can shimaalihi, bidixdiisa. Uma rakacnaa, waan rukuucnay bay dhaheen. Fa wadacnaa, waan dejinnay, aydiyanaa, gacmahanaga, calaa rukabinaa, jilbaha ayaan saaray. Fa daraba aydiyanaa, gacmahanagiibuu garaacay oo gacmuhu nagu dhuftay. Uma dabaqa, wuu isku daboolay, bayna yadayhi, labadiisii gacmood. Uma jacalahumaa, wuu yeelay, bayna fakidayhi, labadiisii boodiya dhexdood. Waa mansuuqo, dib baa laga nasakhay. Falamaa sallaa, markuu tukaday, qaala wuxuu yihi: haakadaa, sidan yufacala rasuulullahi falay sala allahu calayhi wasalam, rasuulku saasuu kolkuu rukuuca gacmaha isu dhexgelinayay. Wabihi qaala xadaanaa Qutaybat bnu Saciid Albaqlaaniyu wa Abu Kaamilin Aljaxdariyu wa Basri, walafdu liqutaybata, lafdigu waa kii Qutaybe. Qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa Abu Cawaanata Alwaasitiy can Abi Yacfuurin Alakbar wey. Abi Yacfuur Alakbar waa Kuufi, laba Abi Yacfuur baa jira. Can Muscab ibni Sacdin ayuu ka wariyey, Muscab ibni Sacd ibni Abi Waqaas wey. Qaala Muscab wuxuu yidhi: sallaytu, waan tukaday, ilaa janbi abi, aabbahay Sacd bnu Abi Waqaas dhinaciisaan ku tukaday buuri. Aabihi waa saxaabigii weynaa. Qaala wuxuu yidhi waa Muscabe: wajacaltu, waan yeelay, yadaya, labadayda gacmood, bayna rukbataya, labadayda low yaan kala dhex geliyo, sidaas tadbiiqiibuu sameeyey. Fa qaala lii abi, aabbahay Sacad baa wuxuu yidhi: idrib, yeel, bikafayka, labadaada kaf, calaa rukbatayka, labadaada low kor saar labada kaf. Qaala Muscab wuxuu yidhi: uma facaltu, waan falay, daalika, arrinkaa inaan gacmaha labada boodiyo dhex geliya arrinkaa ah, maratan ukhraa, mar kalaan falay buuri. Isagoo ii sheegay oo i yidhi labadaada gamcood lowyaha saar oo ha kala dhex gelinin boodiyada yaan mar dambe falay. Fa daraba yadaya, labada gacmood buu iga garaacay buuri marka aabbahay. Wa qaala wuxuu yidhi: innaa annaga nuhiina, waa nalaga reebay, can haada, arrinka labada gacmood in labada boodiyo la kala dhexgeliyo waan la iga nahiyey. Wa umirnaa, waxaana nala amray, an nadriba, inaan yeelno, bil akufi, Kafafka iyo gacmaha cala rukabi, jilbaha inaan saaro. Amarkii daba marka wuxuu ahaa gacmaha inay jilbaha la saaro oo labada bowdi aan la kala dhex gelin, saasuu markii dambe ku xasilay. Wabihi qaala xadaanaa Khalaf bnu Hishaam Almuqri, waa ninkii Muqri ee Baqdaadiga ahaa. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym Alkuufi weeye xaa. Qaala wuxuu yihi waxadaanaa abi Cumar Almakiyu. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Sufyaanu, kilaahumaa labadoodba can Abi Yacfuura, Abi Yacfuur Alakbar bay ka wariyeen. Bihada lisnaadi bay kaga wariyeen ilaa qowlihi, hadalka intii ka ah, fa nuhiina canhu, waana laga nahiyey intii ka ahaa. Walam yadkuraa, mayna sheegin Abulaxwas iyo Sufyaan, maa bacdahu, fa nuhiina wixii ka dambeeyey iyagu maynan ku darin wey. Markii hore Abu Cawaana warinayo, Abi Yacfuur ka warinayey, Sufyaan iyo waxaa mutaabiciyey ninka la yidhaha Abulaxwas. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Wakiic bn Ljarax, shaykhu limaami Shaafici wey, can Ismaaciil bni Abi Khaalidin, huwa alkuufiyu, can Zubayr bni Cadiyin, wahuwa aydan kuufiyun, can Muscab bni Sacdin qaala Muscab wuxuu yidhi: rakactu, waan rukuucay, faqultu, waxaan yeelay, bayna yadaya, labadayda gacmood dhexdood, haakadaa. Faqultu bimacnaa fafacaltu, waan falay wey. Qaaladu meelo badan bay gashaa. Waxaan ku sameeyey oon ku falay biyadaya, labadayda gacmood, haakadaa, sida ayaan ku sameeyey. Yacni wuxuu u jeedaa dabaqa, wuu isku daboolay, bihimaa, labadii kaf, wa wadacahumaa, wuu dejiyey, bayna fakhidayhi, labadiisa bowdiya dhexdood. Faqaala abi, aabbahay wuxuu yidhi: qad kunnaa, waxaan ahay, nafcalu, kuwa falla, haadaa sidan, uma umirnaa, waxaana la amray, birukabi, jilbaha inaan saaraa nala amray. Marka hadda waxaaba la mutaabacaynayaa ninkii Abi Yacfuur la odhan jiray laftiisii, oo waxaa mutaabaceeyey Zubayr bnu Cadiyin yaa Muscab xadiidka kala qaaday Abi Yacfuur, saad aragta. Wabihi qaala xadaana Alxakamu bnu Muusa Albaqdaadiyu qaala wuxuu yihi xadaanaa Ciisa bnu Yunusa. Israa'iil bnu Yunus bay walaalayihiinoo Abu Isxaaq Asabiic, imaamkii weynaa taabicigaaba awowgooda oo Yunuska dhalay. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Ismaaciil bnu Abi Khaalidin can Zubayr bni Cadiyin buu ka wariyey, can Muscab bni Sacd bni Abi Waqaas qaala Muscab wuxuu yidhi: sallaytu, waan tukaday, ilaa janbi abi, aabbahay dhinici. Falamaa rakactu, markaan rukuucday, shabaktu, waan isdhexgeliyey, shabaktu asaabici, farahaygaan isdhexgeliyey, wajacaltuhumaa, waan yeelay, bayna rugbataya, labadayda low dhexdooda. Hadda markuu labada low saa uu dhexgeliyo, labadii bowdyana way dhex gashayihin ogow. Fa daraba yadaya, labada gamcoo iga garaacay. Falamaa sallaa, markuu tukaday, waa Sacade, qaala wuxuu yidhi: qad kunnaa, waxaan ahayn, nafcalu, kuwa fallay, haadaa, arrinkan waan fallay buur, horaan u fali jiray. Uma umirnaa, waa nala amray, an narfaca, inaan u kor yeelno, ila rukabi, jilbaha. Marka arrinku saasuu ku istiqraaree. Hadda markaad rukuucayso labada low dhexdoodaa gashan ma taalla. Haddii waagii hore la samayn jiray waaba la nahiyey baa lagu leeyahay. Baabu jawaazi aliqcaa'i, fadhi daayeeraynta bannaanideeda wey. Aliqcaa waa fadhi. Jawaaz aliqcaa, fadhi bannaanidee, calal caqibayni, labada cidhbood lagu fadhiisto. Marka iqcaha laba fadhi baa jiro, labada fadhi daayeerayn la yidhaahdo, mid baa bannaan, midna isagu ma quruxsano, nahyi baa ku soo arooray. Mid waxaa weeye ruuxu labada calacalo lugaha intuu dhulka dhigo oo baryaha ku fadhiisto, lowyaha kor inuu taago, midkaasi waa manhiyo canhu salaada dhexdeeda. Midna waa bannaan yahay, bal waaba sunna oo waxaa weeye ruuxu intuu kolkuu tusaale ahaan ama uu atixiyaadsanayo ama uu fadhiyo oo kale salaada dhexdeeda, labada cidhbood intuu dhulka saa uga qaado, labada low oo dhulka u yaalla, labada cidhbood dhulka intuu ka qaado, inuu labada baryoodna labada cirbood saaro. Midkaa weeye marka midkan laga hadlaye lugahan sida daanyeerka kor taagan maa ka bannaan ama la sunnaynayaa kaa maadhe. Wabihi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim, waa Xandaligii, qaala wuxuu yihi akhbaranaa Maxamed bnu Bakrin, waa ninkii Bursaani loo odhan jiray, waa Basri. Xaa qaala wuxuu yihi waxadaanaa Xasanulxulwaaniy, waa ninkii Makiga ah. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Cabdurazaaq ibnu Hamaamin Sancaani wey. Wataqaaraba, way isku dhowaadeen, fi lafdi, xagga lafdiga. Qaala waxay yidhahdeen akhbaranaa, waxaa noo warramay Ibnu Jurayj Cabdilmalik wey. Qaala wuxuu yihi akhbaranii, waxaa ii warramay Abu Zubayr, waa makigii, annahu Abu Zubayr samica Daawuusan, Daawuus ibnu Kaysaan buu maqlay, taabicigii yamaaniga, yaquulu isagoo le Daawuus: qulnaa, waxaanu nidhi libni Cabaasin, Cabdullaahi ibni Cabaas waxaan weydiinay oon kala hadalnay, fi liqcaa'i, fii sha'ni liqcaa'i, ku fadhiisi shanigii, calalqadamayni, labada gubadooda lagu fadhiista, yacni labada cidhboodoo ruux ku fadhiista. Faqaala wuxuu yihi: hiya iyadu asunnatu, waa sunnadii. Faqulnaa lahu, Ibnu Cabaas waxaan ku nidhi, ina anagu la naraahu, waxaabaanu aragnaa, jafaa'an, ingeygo, birajuli, ninka ku sugan. War nin yar qallalan unbaan moodna kolkuu ruux hadduu labadiilo dhulka intuu saaro, labada cidhboodna oo baryaha saaro, xoogaa yar ingeygi inuu ka muuqdaaba unbaan anagu moodaynaa. Faqaala Ibnu Cabaasin wuxuu yihi: bal hiya iyadu Sunnatu nabiyika Muxamedin weeye sala allahu calayhi wasalam, waa sunnada nabiga Muxamed ayuu rasuulku iyo Ibnu Cabaas yidhi. Hadda ka hor baa meel Oromada dhexdeeda ahaan magaalo anoo musaafiraan masaajid weyn oo masaajidkii jaamica aan ku tukanayay, degdegna wuu igu jiray. Marka madhabka Shaaficiga marka la yidhaahdo labada atixiyaad midka hore waa kii inta badan dee aan kitaabka Bukhaariga si aimada iskhilaafka ama axaadiidta ay isku garamareen aan arkayna, waxaa sunnaa iftiraash, inay lugta bidixda ana ruuxu goglado, ta midigtaana uu taago. Atixiyaadka dambena ama tashahudka dambena waa tawarug. Marka labadiiba anigu waxaan la imid iqcaha kayfiyada maadaamun degdegahay. Marka nin show igu garab tukanayay baa yaa ay arkay, uu ii yimid, baa guri salaada maana kaa asixina ku noqon. Kolka afkiisa maana garanaynin, waxaan ku idhi inoogu yeer bal ruux afka garanayo. Ruux buu u yeedhay. Hadii show intuu arkay oon iftiraashka hal xadiidoo ka warrama, dadka intay hal xadiid arkaan iyadoo nusuusta waxba aan ka aragbi, halkii xadiid intay la wareeraan yay dadkii kaleo dhan diinta inay ka baxsan yihiin ka dhigayaan iyagoon diinta waxba ka arag. Nin dhallinyaruu ahaa, u yeedh baan ku idhi bal ruuxa ku afgaranay. Wuu u yeedhayoo inta jalso ee ku soo aroortay sunnada maad taqaanaa baan ku idhi. Atixiyaadka inta jalsee ku soo aroortay, tarabuc baa ku soo arooray, iqcaha noocanaa ku soo arooray. Bukhaariga wakaad ku maraysay isagoo Cabdullaahi bni Cumar tarabucay oo tarabuca hay-adan inta badan loo fadhiyo ku atixiysanoo lugahaygaan awoodin, tanoo Ibnu Cabaas uu yidhi bal hiya sunnatu nabiyi kaa ku soo aroortay. Marka xadiid iftiraashka ka sheekaysho intuu arkay inbuu is yidhi xadiid iftiraash kaa mudan wax kaloo bannaanba ma jira, waxa kaloo dhan salaadu way ku buri. Kolkii dambe iska raalli ah buu yidhi. Marka waa dhibaatadu waa in jahliga. Waxaa fiican waa kaan lahayn ruuxu intuu madhab ku tabaxuro, ilan axaadiistii waaka waxba laga garan maayo, deedna madaahibta kalena inuu galgal u yeesho, asleynkana kitaabka Qur'aanka iyo sunnadana uu dhexgal weyn u yeeshaa fiican. Kolkaa ruuxa ictiraafkiisa uu iska yaraan iyo bushigiisa. Haddii kaloo intuu dhowr ama kitaabta mukhtasaraadka ee axaadiidta uu akhristay ama kutub mukhtasaraadoo hal madhaba uu akhristay, waxaa laga yaabaa ruuxii garab marsan oo dhan inuu ku khadhaa xukmiyo. Baabu taxriimi lkalaami, kalaamka hadalka xarimidiisu uu baab yahay, fi salaati, salaada dhexdeeda la xarimay, iyo wa naskhi maa kaana, wixii ahaaday nasakhidii, min ibaaxatihi, bannayntii hadalka la baneeyey horay, bannayntii hore ee la baneeyey oo la nasakhay, iyo kolkii dambe in la xarimay salaada dhexdeeda in lagu hadlo wey. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Jacfarin Muxamed bnu Sabax, waa ninkii Baqdaadiga ah, wa Abu Bakr bnu Abi Shaybata Alkuufi, wataqaaraba, way isu dhow yihiin, fii lafdi lxadiidi, xadiidka lafdigiisa. Qaala, waxay yidhahdeen xadaanaa Ismaaciil bnu Ibraahim, waa ibnu Culayihi, can Xajaajin Sawaaf buu ka wariyey, waa Basri, can Yaxya bni Abi Kathiirin, huwa alyamaamiyu, can Hilaalin ibni Abi Maymuunata Almadani weeye, madaniyiintii buu ahaa, can Cadaa ibni Yasaarin Almadani, can Mucaawiyata bni Alxakam Assulami weeye. Qaala, wuxuu yidhi: baynaa zaman ana anigu usalli aan tukanayo maca Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ee waqtigaasa catasa rajulun, ninbaa hindhisooday, ninbaa hindhisooday buui oo min alqowmi, qoomka ka mid ah. Hadalka waxa wata waa Mucaawiyata bni Alxakam Assulami. Faqultu, waxaan idhi: yarxamuka Allah, salaaddii isagoo ku jira kolkuu ninkii hindhisooday yaa yarxamuka Allahu idhi. Fa ramaanil qowm, qoomkii baa igu soo garan, biabsaarihim, aragyadooda, waa la isoo wada fiiriyey. Faqultu, waxaan idhi: waa fugla ummiya, hooyooyinkood waaya, maxaa iga dhowri? Yanaa dadkan hooyooyinkooda waayaan maxaan iga soo wada dhowrayaan? Ila salaadii dhexdeedu ku hadla ila diiday. Maa sha'nukum, halkaa maa sha'nukum baa fiicnayde, ama waxbuu ii dhigay imaabuu qorayaa masa waa fuklawmiya, maa sha'nukum wey, hooyooda yacnaha waga hooyadood gablanta, sha'nigiinu muxuu yahay wey. Maa sha'nukum, sha'nigiinu muxuu yahay tanduruuna ilaya, anay adiga fiirinaysaan. Fajacaluu, waxay gudagaleen, yadribuuna, inay garaacayaan, biaydiihim, gacmahooda, calaa afkhaadihim, bowdooyinkay gacmihii ku garaaceen. Falamaa ra'aytuhum, markaan arkay, yusammituunanii, inay aamusiinayaan, ilaan sheekooyin buu iska sii wadaa isagoo salaad ku jira, kolkaan arkay inay aamusiin, laakiin anigu sakatu, kolkaasaan aamusay. Falamaa sallaa rasuulullaahi, markuu tukaday sala allahu calayhi wasalam, fa biabii huwa wa ummii, hooyaday iyo aabbahay lagu fure, fa huwa rasuulka biabii wa ummii, hooyaday iyo aabbahay, mufdan, mid lagu furtay ha noqde. Maa ra'aytu, ma aan arag, mucalliman, mid waxbara, qablahu, rasuulka hortiiyo, walaa bacdahu, isaga dabadi, axsana, ka wanaagsan, tacliiman, barid, minhu, rasuulka. Weli ruux ka waxbarid wanaagsanoo mucallima maana arag.
Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa kaharanii, muuna i guulguulin, walaa darabanii, muunana i garaacin, walaa shatamanii, muuna i caayin. Qaala wuxuu yidhi uun: ina haadihi salaata, salaadan, laa yasluxu fiihaa, dhexdeeda uma suubado, shay-uno min kalaami naasi, dadka hadalkiisa uma suubado, dadka hadalkiisa wax ka mida salaadan. Inamaa huwa isagu atasbiixu, tasbiix iyo watakbiiru, takbiir iyo wa qiraa'atu lqur'aani weeye. Aw kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ama siduu rasuulku yidhi bay ahayda, saas iyo sika u eg mid buu rasuulku yidhi weeye. Qultu waxaan idhi: yaa rasuulallah, inii anigu xadiidu cahdin, mid ogidiisu dhowdahay oo cusub tahay baanahay, bijaahiliyatin, jaahiliye mid ogow waqti dhowun soo islaamay baanahay. Waqad jaa Allaahu, ilaahayna wuu la yimid, bilislaam. Wa ina mina, annaga waxaa naga mida, rijaalan, rag oo yaatuuna u taga alkuhaan, qolada wax sheegaa. Dad waxaa nagu jira qoladaa wax sheege ee maqiibaadka iyo wax ka warwarrame ee waxaasaan aragnaye dad u taga. Qaala rasuulku wuxuu uhi: falaa ta'tiin, kuwa iyaga ha u tegin, ha isugu dhowaan qolada kuhaanta, agtoodaa mari. Qaala wuxuu ihi: wa minaa, waxaa naga mida, rijaalun, rag oo yatadayaruuna, baasaysto oo yacnaha waxaa weeye kolkay shay doonayaan, arrintaas hadday saan noqoto ama safar baan geli ama arrintaydu saasay noqon weeyaan. Qaala wuxuu yihi rasuulku: daaka kaasi shay-un, shay wey, yajiduunahu, ay helayaan, fii suduurihim, laabahoode, falaa yasudanahum, danahooda ayna ka duudin buud. Waxaas waa wax iyagoon qalbiga ay ka heleen, danahooda ha qabsadaan, uuna ka celinin waxaas. Shimbirradal hadduu ka soo duulo, anuu yacnaha safarkayga waan ka soo noqon, arrintaasi ima fiicno oo kale in la baasaysta ma aha. Yacnaha shimbirkaas hadduu shimbir Ilaahay iska duulayo iyo adigu waxba ku yeeli maayo. Qaala Ibnu Sabax, Maxamed ibnu Sabax riwaayadiisa wuxuu yidhi: falaa yasudannakum, uuna idanka manciin oo uuna idinka duuni danihiin. Qaala wuxuu yidhi waa Mucaawiya: qultu waxaan idhi: wa minaa, waxaa naga midi, rijaalun, rag oo yakhuduuna, xarxariiqa, qolo dhulka xariiqo oo wax faaliyana way nagu jiraan. Qaala wuxuu yidhi rasuulku: kaana nebiyu, nabi baa ahaa oo min al ambiyaai, ambiyada ka mida, yakhudu, mid jeex, nabibaa wax xariiqi jiray buuhi horta. Faman waafaqa, ninku waafaqo, khadahu, qoraalkiisu, macnaha ninkii waafaqa khadahu khada nebiyi, fadaaka, warkaasi waa cadyah. Hadduu qoraalkuu qorahayo oo kii nabiga uu waafaqo, haddee inuu wixii sidii noqdaa laga yaaba. Hadduu waafaqi waaya, haddee isaga wixiisu calaa ayi kulli xaalin waxba kama jira wey. Xitaa nabigii waxa riiqi jiray, hade diintiisii ma haysta ninkani. Ila waxaa weeye nabigii wixii uu haystay oo dhan iyo diintiisii iyo wixii waa la wada nasakhay. Marka waxaa weeye iyaduna ma aha inuu xariiqo weeyaan. Waxaasoo dhan marka waa in la iska ilaaliyo. Marka qolada wax sheega ahna loo tegi maayo ee jin iyo waxbaa noo warrama leh, tadayurkaa iyo waxaasina isagana lama ogolo, ma fiicno. Xarxariiqna iska badaa isagana, iyo faalin iyo waxaana isagana kasii xun. Kolka waxaan iyagu ku jirin dadka ahlulaahiga ee culammada ee awliyada ah ee qur-aanka aqrinaya ilaahay waxsiiye, haddii qur-aanka loo aqrin iyo hadday dadka u tufi iyo waxaas, isagu waa wax matluuba oo mashruuca weeyaan. Laakiin waxyaalaha kale oo dhan ee gurjaafka isagu kuma jiro, sunnada meel lakama haysta dhawacaas. Qaala wuxuu yidhi: wa kaanat lii, waxaa ii sugnayd, jaariyatun, addoon baa ii sugnaydoo tarcaa hanaman, ari raacda, tarcaa raacaysa, hanaman, ari oo li ani ii sugnaaday, qibala Uxudin, Uxud jihadiisa ari ku raacaysay, iyo waljawaaniyati, meeshaa Jawaaniyati la yidhaahda jihadeeda. Fa dhalactu, waan fiiriyey buuri, daata yowmin, maalin maan dhowray iyadoo ariga la jirta. Faida diibu, waaba yeydii oo qad dahaba, la tegay, bishaatin min hanamiha, arigeeday ka qaatay. Arigii aan raaciyey unbuuba bahalkii yeyda kala dhacay neef. Wa ana aniguna rajulu, nin baan ahay oo min bani aadama, reer bani aadama, aasafu, waan cadhoonayaa, kamaa yaasafuuna, say dadku u cadhoodaan oo kalaan u cadhoodaanoo waan xanaaqay. Laakinii markaasaan anigu sakagtuhaa, dharbaaxay, sakatan, dharbaax. Intaan xanaaqay baan dharbaaxa u geliyay, ilaan arigeeday baylah tiri weyday. Fa ataytu rasuulallaahi baanu imid sala allahu calayhi wasalam, facadama, wuu weyneeyey, daalika, arrinka, calaya, korkayga. Ma waa dharbaaxday sooma? Waa arrin adag. Rasuulku arrin adag buu ka dhigay dharbaaxadii. Innagu hadde dharbaaxa maad ka sheegi, waaba la is urayno, wax dharbaaxa ka weyn yaa la samayna. Nin xoog badan un qowsaarku inuu yahay mooye, waa ninka ariga ku raacood ka baqin mooye, wax weyn baa la gaarsiin. Waxaa laga yaabaaba wixii xaqa ahaa ee ruuxu markii uu ku lahaa inay dhahaan kolku intaas oo bilow raacay waxba ku siin maayo. Waan aragnay wax badan oo bini aadamka lagu arkay baa jira. Qultu waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, afalaa uctiquhaa, maan xoreeyo? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: itinii bihaa, ilayma bal gabadha u yeedh. Faataytu bihaa, waanula imid. Faqaala lahaa, wuxuu u yidhi: ayna allaahu, ayna, xaggee buu aaday Allah? Qaala waxay tihi: fi samaa, samada xaggeeda yay kolkaa ishaartay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: man ana, anu kumaana?
Qaalad waxay tihi: anta adigu rasuulullaahi baa tahay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: actiqha hore, fa inahaa iyada muuminatu weeye. Xadiidkan xadiiduljaariya ayuu mashhuur ku yahay. Wuxuu aad xadiidkan mashhuur u yahay xadiiduljaariya, waana xadiid min axaadiisi sifaat, axaadiidta axaadiisu sifaatka iyo aayaatu sifaatku ka mid yahay, waa mutashaabih. Marka Imaam Nawawi halkaa wuxuu yidhi: hada alxadiidu min axaadiisi sifaati wa fiiha madhabaani, bur laba madhabun baa ku sugan. Taqadama dikruhumaa, sheegidooda way hormartay, maraatin fii kitaabi iliimaan, xagga kitaabuliimaankan kusoo xusay buu yidhi. Axaduhumaa midkood aliimaanu bihi min gayri khawdin fii macnaahu, waa in la rumeeyo macnihiisa aan la dhubannin, maca ictiqaadi ana Allaha tacaala laysa ka milihi shayun, adoo weliba caqiidaysan Ilaahay wax lamidi inuuna jirin, sidaa inaad ku rumayso. Wa tansiihi can simaati almakhluuqiin, adoo weliba Alla ka nasahaya inuuna makhluuqa astaamihiisa iyo calaamooyinkooda una shabihin. Kaasi waa mid Ilaah baa og wey macnaha loogu jeedo. Xaafid Nawawi baa saale. Wathaani midka labaad ta'wiiluhu bimaa yaliiqu bihi wey, wax u laa'iqa in lagu awilo wey. Faman qaala bihada qaala wuxuu yidhi, ninka yidhi waa la awili, wuxuu leeyahay: kaana almuraadu imtixaanuhaa, muraadku wuxuu ah rasuulku ula jeeday in la imtixaano gabadhan. Hal hiya muwaxidatun, gabadh muwaxidada miyay tahay oo tuqiru qiri biana alkhaaliqa almudabir alfacaal huwa Allahu waxdahu, midka khaaliqa ah ee mudabirka facaalka inuu Ilaahay keligii yahay. Wa huwa kaasina alladii midka weeye idaa dacaahu daaci istaqbala samaa, waa midka markuu midka baryayaa uu baryayo samada uu qaabila, ila ruux markuu ducaysanaya samadu gacmaha la qaabilaa. Kamaa idaa salla almusalli, sida midka musalligii markuu tukanoo kale, istaqbala alkacbata, istaqbala alkacba, kacbada markuu kolkuu tukan u qaabilayo oo kale unbuu kolkooda Ilaahay baryana gacmaha u qaabilinayaa gacmaha samada. Walaysa daaka arrinku ma aha, liannahu Ilaahay baa munxasirun fi samaa, Ilaahay baa samada ku koobanoo xagga samada jira loogama jeedo buy. Kamaa annahu laysa munxasiran fii jihati alkacba, sida Ilaahay baa jihada kacbada jira ayna u ahayn ruuxu markuu tukanayo, sida Ilaahay baa xaggaa kacbada usii jeeda tukan ayna u ahayn bayna u ahayn tanna Ilaahay baa xaggaa jiraba imaamku leh ma arki. Bal daalika kaasi lianna samaa qiblatu daaciin, waxaa looga jeedaa samadu waa dadka ducaysan qibladooda, kama ana alkacbata qiblatu lmusalliina, inay gabadh saa Ilaahay u rumaysan tahay, aw hiya min cabadati alawthaan, inay tahay dadka asnaamta caabudaya, labadaasuu kala warsanaya. Marka waana la ogaada inay gabadh muslimada tahay, saasay ahayd xadiid laga qaadanaya Ilaahayba xaggaa jira ma aha. Qaadi Ciyaad wuxuu leeyahay, imaamku wuxuu soo naqilay, qaala alqaadi Ciyaad: laa khilaafa bayna almuslimiina qaatibatan, muslimiinta dhexdooda khilaaf kuma jira buu dhammaantood, faqiihihim wa muxadithihim wa mutakalimihim wa mudaarihim wa muqalidihim, isku dar anwaacda muslimiintu ka kooban yihiin, ana adawaahir alwaaridata bidikri illahi tacaala fi samaa, dawaahirta iyo adilada kusoo arooreysa sheegid Ilaahay samada lagu sheego, ka qowlihi tacaala aamintum man fi samaa an yaksifa bikum alarda oo kale iyo wanaxwa wax lamida, laysat calaa daahiriha, daahirkeeda inay ahaan bay isku waafaqeen dawaa'ifta muslimiintu. Bal hiya muta'awalatun cinda jamiicihim, dhammaantood culamada agtooda waa la awilayaa. Sidaa weeyaan. Marka culimada in badanoo kamidi saasay dheen iyo raggii xufaadda ahaa. Xadiidku midda kale duruq kaluu leeyahay, alfaadiisu aad bay isu daba martay. Muwadaca oo kale kabtan rasuulka aynallah inaan la su'aalina rasuulku u yidhi: atashhadiina an laa ilaaha ila Allah. Waa riwaayada Muwadaca markay ku sugan tahay, maqiri Ilaahay mooyeen mid kale inuuna jirin. Marka xadiidku maadaama idiraab uu galay lana jamcin waayey duruqdiisii, waxayba culimada in fara badan oo kamida muxadisiintu ay yidhaahdeen laa yuxtaju bihi fi lcaqiida, masale caqiida looma xujaysan kara maadaama idiraabkaasi uu galay. Calaa ayi kulli xaalin, aayaatu sifaatka iyo axaadiidu sifaatka inaad ku wareerta ma ah oo meelayna jirin aad aado, inay aayaad mutashaabihu Ilaahay sheegay inay jiraan macnahooda Ilaahay inuu la gooni yahay inaad ka dhigto, naqsina Ilaahay aadan ku sifaynin, sifo iyo wax Ilaahay uu leeyahayna aadan ka yacnaha maxaan ku dhahaa aadan ka tacdiilinin, tacdiilla inaadan la imanin, tashbiihna aadan la imanin. Taasi waa mid in la awilo. Marka madhabka madhabu tafwiid baa la yidhaah, madhabna waxaa weeye madhabu ta'wiilo, in la awilo waxana waa luqadii carabiga ee lafdigan macno kale oo munaasaba oo macnahan daahirka uu ku yahay aan ahayn oo munaasaba in lagu awilo. In fara badan oo culimadii salafka ka mid a, xataa saxaaba oo ka buuxo sunanka sida kitaabta sida Bukhaariga ku gaari doona isagoo la awilayo, qaybna saasay u awileen. Wabihi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim alxandaliyu qaala wuxuu yihi akhbaranaa Ciisa bnu Yuunus ibn Abi Isxaaq Asabiici wey qaala wuxuu yihi xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Alawsaaciyu can Yaxya bni Abi Kathiirin bihada lisnaadi naxwuhu.
Xadiidkii hore oo kale wey. Wabihi qaala xadaana wa alfaaduhum alfaadoodu mutaqaaribatun mid isu dhoweeye. Qaaluu waxay yidhahdeen xadaana ibnu Fadl, Maxamed ibnu Fudayl ibnu Ghazwaan alkuufigii wey. Qaala wuxuu yihi xadaana Alacmashu can Ibraahim Annakhaci can Calqamata can Cabdillaahi qaala Cabdillaahi wuxuu yihi kunaa waxaan ahay nusallima kuwa salaamna calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulku fi salaati uu ku sugay, rasuulka oo salaada iskaga jiraan assalaamu calaykum odhan jiray, fa yaruddu calaynaa wuu naga radin jiray salaamta waagii horeo dhan. Falamaa rajacnaa markaan ka soo noqonnay min cindi Najaashiy, Najaashi markii dadkii u hijroodaan ahayna aan ka soo noqonnay buu sallamnaa calayhi waanu salaamnay. Hada waxaan ogeyn isagoo salaada dhexdeeda lagu salaamo, markaasaan isagoo salaad ku jira salaamnay. Falam yarudda calaynaa muna naga radin. Faqulnaa waxaan nidhi yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, kunaa waxaan ahay nusallimu calayka kuwa ku salaama fi salaati fataruddu calayna waad naga radinaysee, ee hadda waa maxmada naga radiin? Faqaala wuxuu yihi ina fi salaati, salaada dhexdeeda waxaa ku sugan shughlan, salaada dhexdeeda shughul baa ku sugan, arrinku sidaad moodeen ma ah. Wabihi qaala xadaana ibnu Numayrin qaala wuxuu yihi xadaana Isxaaq ibnu Mansuur alkuufi assaluuli, ninkii loo dhahaa isagaaba soo wada assaluuliy. Qaala wuxuu yihi xadaana Huraym ibnu Sufyaan alkuufi can ilacmashi bihada lisnaadi buu kaga wariyey naxwo. Marka kolkii hore Acmash wixii ka qaadaya Ibnu Fudayl buu ahaa, haddana waxaa Huraym ibnu Sufyaan yaa mutaabiciyey. Wabihi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya Naysaburiyu qaala wuxuu yihi xadaana Hushaym ibnu Bashiir alwaasidi can Ismaaciil bni Abi Khaalid buu ka wariyey can Ilxaarif bni Shubaylin huwa alkuufi weeye, can Abi Camrin Ashaybaani waa mukhadramki, can Zayd bni Arqama ayuu ka wariyey. Qaala Zayd wuxuu yihi kunaa waxaan ahay natakalamu fi salaat, salaada dhexdeedaan hadli jiray. Yukalimu rajulu ninku uu la hadlaya saaxibahu, saaxibkiisuu iskala hadli jiray, walxaal huwa isagu ilaa janbi dhinaciisa uu ku sugan yahay fi salaat, salaada iyagoo ku jiraa la iska sheekaysan jiray, xataa nazalad intay soo degto waquumuu lilaahi qaanitiin, ilaahay u kaca idinka oo qaanitiin oo mudiiciina oo aan hadlayn. Fa umirnaa waxaa nala amray bisukuuti aamus, wanuhina waa nalaga reebay can ilkalaam, hadalla waa nalaga reebay. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala wuxuu yihi xadaana Cabdullaahi bnu Numayrin wa Wakiicun ljaraax weeye xa qaala wuxuu yihi waxadaana Isxaaq bnu Ibraahim Alxandaliy qaala wuxuu yihi akhbaranaa Ciisa bnu Yunusa, kulluhum dhammaantood can Ismaaciil bni Khaalidin. Kulluhum dhowr marka waa labadii hore, Cabdulaahi bnu Numayr iyo Wakiici wada socday iyo Ciisa bnu Yunus, kulluhum dhammaantood can Ismaaciil bni Abi Khaalid bihada lisnaadi naxwahu naxwa maa taqadama ayay iyaguna kaga wariyeen. Kolka Ismaaciil bni Abi Khaalid markii hore Hushaym baa ka qaadayey, saddexdaasaa mutaabaceeyey. Wabihi qaala xadaana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Leyt bnu Sacdin xa qaala waxadaana Maxamed bnu Rumxin bn Lmuhaajir almisri wey qaala wuxuu yihi akhbarana Leyth can Abi Zubayri buu ka wariyey can Jaabirin anahu Jaabir qaala wuxuu yidhi ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam bacafanii, rasuulkaa ii diray lixaajatin, baahiya dan buu ii diray. Uma adragtuhu, rasuulka waan xaleelay, walxaal huwa isagu yasiiru u socdo. Yaa iskale? Wahuwa yasiiru waxaa iskale riwaayada Maxamed bnu Rumxin. Qaala Qutaybatu isagu wuxuu yidhi wahuwa yusalli. U fiirso, wahuwa yasiiru waa Maxamed bnu Rumxin, wahuwa yusalli isagoo tukanna Qutaybaa yidhi. Hadda isagoo socdiyo isagoo tukan ismaba lehee maama way isleedahayoo safar baa lagu jiray, salaad sunnuu rasuulku tukanayay, marka gaadiid buu saaraa, isagoo gaadiidka saaranoo iska tukanaya ee wuu socdayna waa la dhihi karaa, wuu tukanaya, labadiiba socodkanubaa jamcinayo gaadiidku ku dul tukanayay weeyaan. Fa sallamtu calayhi waan salaamay buuri Jaabir rasuulka. Fa ashaara ilaya wuu ii ishaaray, macnaha wuu ii ishaaray oo gacantu igaga radiyey. Falamaa faraqa markuu ka faaruqay salaaddii dacaani wuu ii yeedhay. Rasuulku raxiim buu ahaa, suu ilaahayba ku tilmaamay ra'uufu raxiim, qalbigiisa inuu waxgaluu diidan yahay oo muxuu salaanta iga radin waaye uu dhaho. Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi innaka adigu sallamta waad salaamtay aanifan hadaaye, wa ana anigu usalli anigoo tukanaya, walxaal ana usalli, kolkii aad salaamaysa waan tukanayaba rasuulku yidhi. Wa huwa rasuulkuna muwajihun midu jihaysan buu ah xiinaydan waqtigaa qibala almashriq, xagga bari buu rasuulku usii jeeday, halkaasu u tukanayay isagoo sii jeeday, ila waa salaad sunna ogo he. Fa aynamaa tuwallu fasama wajhullaahi wey, oo salaad sunna ay ahayd. Wabihi qaala xadaana Axmed bnu Yunus huwa alkuufi qaala wuxuu yihi xadaana Zuhayr bnu Xarbin Alxarashi qaala wuxuu yihi xadaanii Abu Zubayr ilmaki can Jaabirin qaala Jaabir wuxuu yihi arsalanii rasuulullahi baa diray sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulku mundaliqun mid tegay uu yahay ilaa Bani Lmusdaliqi, xaggaa iyo Banulmusdaliq markii Madiine la joogo xagga bari bay noqon, halkaasuu rasuulku u socday. Faataytuhu rasuulka waanu imid buuri Jaabir, walxaal huwa isagu yusalli uu tukanaya calaa baciiri, riwaayadana caddaysayo isagoo ritigiisa saarana ku kor tukan. Fakallamtuhu rasuulka waan la hadlay, faqaala lii wuu ii ishaaray biyadihi gacantiisa haakadaa sidaa saasuu yidhi wey, macnaha waxaa weeye salaantiibuu gacanta igaga radiyey.
Wa awmaa Zuhayru, Zuhayr baa ku ishaaray, biyadihi, gacantiisa, oo salaamta siduu uga radiyey Zuhayr baa ishaaray oo raawigii ah. Uma qaala, wuxuu yidhi Zuhayrkaa, Zuhayr bnu Xarbi maa, Zuhayr bnu Xarbi maan ku maray ma aha, Zuhayr bnu Mucaawiyata wey. Kol hadduu dabaqadaa ku jira iska garo, ilan waa shaykhu shaykhihiye. Zuhayr bnu Mucaawiyata Aljucfiy weeye, iska jir, sabaqusaankuna kula teg. Wa awmaa Zuhayrun baa biyadii, gacantiisa ku ishaaray. Uma kallamtu, waan la hadlay. Faqaala lii, wuxuu ii ishaaray haddana haakadaa sidaa, haddana mar labaad buu haddana ii ishaaray. Fa awmaa Zuhayrun, Zuhayr baa ishaaray ayadla noqoda, biyadihi, gacantiisa, naxwa alard, arlada jihadeeda ayuu ku ishaaro, haddana saasuu hoos iigu dhigay isagoo iga radini. Wa ana anigu buu yidhi, waa Jaabire, asmacuhu, waan maqlaya, yaqra'u, xaaladu aqrinaya qur'aanka. Gaadiidka markuu saara rasuulku qur-aanku aqrinaya waan maqlayay buu leeyahay. Yu'miu, rasuulku uu ishaaray, bira'si, madaxiisu ishaaray, yacnaa fi rukuuci wasujuudi wey, ila ruuxu neefka kuma sujuudaye, madaxiisu hoosuu ishaarayay ila rukuucdii sujuudda salaada uu tukanayo. Falamaa faraqa, markuu salaadii ka baxay, qaala, wuxuu yidhi: maa facalta, maxaad ka fashay, fi ladii, arrinkii, arsaltuka, aan kuu diray, lahu, isaga? Fa inahu sha'niya lam yamnacnii, ani muuna iga mancin, an ukallimaka, inaan kula hadlo, ilaa anii anigu kuntu waxaana usalli mid tukanay. War arrintii maxaad adu ka soo samaysay? Anigu waan tukanayo, saasaan kaaga ridin waaya. Waa saa macnuu. Wabihi qaala xadaanaa Abu Kaamilin Aljaxdariyu qaala wuxuu yihi xadaanaa Xamaad bnu Zayd qaala Zuhayrun, wuxuu yihi wa Abu Zubayrin, qaala Zuhayrun, wuxuu yihi wa Abu Zubayri, Abu Zubayr jaalisun, mid fadhiya ayuu ahaa, mustaqbila alkacbati, kacbada ayuu qaabishanaa. Isaga markuu xadiidka laga warinayey ee uu Zuhayr ka warinayey, kacbaduu qaabishanaa. Fa qaala, deema wuu ishaaray, biyadihi, gacantiisa, Abu Zubayr, Abu Zubayr gacantiisa wuxuu ku ishaaray ilaa Bani Lmusdaliqi, reer Bani Musdaliqoo. Fa qaala biyadihi, gacantiisa, ilaa hayri lkacbati, kacbada meel aan ahayn buu u ishaaray. Kolkuu ka warramayay isagoo kacbada qaabishan ee gacanta ilen Banulmusdaliquu nabigu aaday baa la yidhi, meel aan xagga kacbada ahayn buu u ishaarayoo halkaasay yihiin buuri wakaa. Wabihi qaala xadaanaa Abu Kaamilin Aljaxdariyu Fudayl bnu Xuseynkii weye qaala xadaanaa Xamaad bnu Zaydin can Kaiirin buu ka wariyey can Cadaa'in can Jaabirin qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanan fii safarin, safarku waa ku sugan, maca nabiyi, nabiga maciisa, sala allahu calayhi wasalam, rasuulka maciisa ayaan safar ku sugnay. Fabacahanii, rasuulku wuu i bixiyey, fii xaajatin, dan ayuu ii diray. Farajactu, waan noqday, walxaal huwa yusallii, rasuulku uu ku tukanaya, calaa raaxilati, gaadiidkiisa, walxaal wejhuhu, rasuulka wejigiisu, calaa hayri lqiblati, qiblada keyrkeedu yahay, oo kolka xagga mashriqi buu usii jeedayba, waa kii riwaayadii hore lagu lahaa. Fasallamtu calayhi, rasuulka waan salaamay. Falam yarudda calaya, muuna iga radin rasuulku. Falama nsarafa, markuu salaadii ka gadoomay, qaala wuxuu yidhi: inahu shaniya lam yamnacnii, muuna ii diidin, an arudda calayka, inaan kaa radiyo, ilaa anii anigu kuntu waxaana usalli mid tukanay. Wabihi qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatimin, waa ninkii Samiin la odhan jiray Baqdaadiga ah, qaala wuxuu yihi xadaanaa Mucalla bnu Mansuur, isna waa Baqdaadi, qaala wuxuu yihi xadaanaa Cabdulwaarith bnu Saciid, huwa Albasriy, qaala wuxuu yihi xadaanaa Kathiir bnu Shindiir, waa Basri isaguna, can Cadaa'in buu ka wariyey, Cadaa bn Abi Rabaax, can Jaabirin qaala wuxuu yihi Jaabir: bacahanii rasuulullahi baa diray sala allahu calayhi wasalam fii xaajatin, dan ayuu ii diray oo ii bixiyey, bimacnaa xadiidi Xamaadin, Xamaad xadiidkiisii oo kaleu markaa wariyey weeyaan. Baabu jawaazi lacni shaydaani, shaydaanka lacnadiisa banaanideedu u baab yahay, fii atnaai salaat, salaada dhexdeeda shaydaan in la lacnado banaanideed, iyo watacawudi minhu, alla in laga magan galo, iyo wa jawaasil camali, camal banaanidii, alqaliili oo yar, fi salaati, salaada dhexdeeda camal yar lala iman karo. Wabihi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim wa Isxaaq bnu Mansuur. Maxaa israaca? Isxaaq bnu Ibraahim oo ahaa ninkii Ibnu Rahaweyhi ee Xandaliga Marwasiga, iyo Isxaaq ibnu Mansuur isna Kawsajkiya. Qaala waxay idhaahdeen: xadaanaa, waxaa noo sheegay, Anadr bnu Shumaylin, huwa Albasriyu, qaala akhbaranaa Shucbat bnu Lxajaaj, huwa Albasri uma Alwaasid, qaala wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo sheekeeye, Muxamedun wa huwa ibnu Ziyaadin Ilmadani uma Albasri, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Abaa Hurayrata yaquulu, isagoo le, qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ina cifriitan, mid madax adag oo min aljinni, jinka ka mida, yaa jacala, wuxuu gudagalay, yaftiku, inuu weerarayo, oo bimacnaa yahjum wey, inuu weerarayo, calaya, korkayga, albaarixata, xalay. Mid jinoo madax adagba xalay weeraray, liyaqdaca calaya, inuu korkayga jaro, asalaata, salaadayda inuu jaro. Wa in Allaha, Ilaahay baa, amkananii minhu, Allah imakaniyeyo, fadacadtuhu, fadacadtuhu bay markaa noqon, waan qabtay, ama fadacadtuhu, fadacadtuhu marka iyadii oo daal ah iyo iyadoo daal ah Labadaba yacni way warinayaan, dacadtuhu iyo dacadtuhu, waan yacnaha qabtay wey. Falaqad hamamtu, waxaaban doonay, an arbitahu, inaan ku xidho, ilaa janbi saariyatin, tiir dhinacii inaan ku xidhaan doonay, oo min sawaari lmasjidi, masjidka tiirarkiisa ka mid a, xataa tusbixuu, intaad ka waabariisataan, tanduruuna, xaaladaad fiirinaysaan, ilayhi, isaga, ajmacuuna, dhammaan. Waxaana siribu tiirka ma ku xidhaa, dadku aroortii haba wada dhowraan. Kolka rasuulka maxaa u diiday inuu tiirkii ku xidho? Aw amase kullukum, dhammaantiin, yacnaha ajmacuuna aw kullukum, ama dhammaantiin inaad fiirisaan. Uma dakartu, waxaan xusuustay, qowla akhii Sulaymaana, walaalka nabi Sulaymaan hadalkiisii uu yidhi: rabbi ikfir lii, rabbiyow ii dhaaf, wahab lii mulkan, boqortooyana ii hibee, laa yanbagii liaxadin, ruux aan dab u ahayn, min bacdi, ani dabaday. Faradahu llahu, ilaahay uu celiyey, khaasi'an xaaladiya. Marka isagaa jidka xidhxidhi jire oo qaqaban jire, inaan iska daayoon sidiisaa iskaga daayo ayaan jeclaystay buu rasuulku yidhi ducadiisa. Wa qaala ibnu Mansuurin, wuxuu yidhi Isxaaq ibnu Mansuur, Shucbatu can Muxamed ibni Ziyaadin ku dhow faariqa. Kolkii hore xadaanaa Muxamedu wahuwa bnu Ziyaadin waa lafdigii Isxaaq ibnu Rahaweyh, laakiin Kawsajku wuxuu yidhi Shucbatu can Muxamed ibni Ziyaadin. Wabihi qaala xadaanaa Muxamed bnu Bashaarin qaala wuxuu yihi xadaanaa Muxamedu wahuwa bnu Jacfarin xaa qaala wuxuu yihi waxadaanaahu Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala wuxuu yihi xadaanaa Shabaabat ibnu Sawaarkii madaa'inigaa weeye, kilaahumaa, labadooduba, can Shucbata ay ka wariyeen fii hada lisnaadi, isnaadkana kaga wariyeen. Waa Gundar iyo ninka Shabaabatu la yidhaahdo, labadooduba Shucbay xadiidka ka wariyeen oo Nadr bnu Shumayl bay la wadaageen. Walaysa, kuma sugna, fii xadiid ibni Jacfarin, xadiid ibni Jacfar xadiidkiisa, qowluhu, hadalkiisa uu yidhi fadacadtuhu kuma sugno. Wa ama bnu Abi Shaybata, laakiin Abubakar ibnu Abi Shayba, faqaala, wuxuu yidhi fii riwaayati, riwaayadiisa, fadacadtuhu, waan tukaantuqiy. Fadacadtuhu waxay noqon markii ruux halkaa intii la qabto la tukaantuqiyo oo kale, maad aragtay, shaydaankii baan tukaantuqiyey intaan markiga qabtay markaad noqonaysaa. Waa riwaayada Abubakr ibnu Abi Shayba. Qaala wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Salamata Almuraadiyu, waa Misri, qaala wuxuu yihi xadaana Cabdullahi ibnu Wahbin Almisri can Mucaawiyata bni Saalixin, waa ninkii Ximsiga ahaa, qaala yaquulu, wuxuu leeyahay Mucaawiya xadaanii Rabiicatu bnu Yaziid, waa Dimishqigi, can Abi Idriis Alkhawlaani can Abi Dardaai qaala wuxuu yidhi qaama rasuulu llahi baa kacay sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yihi qaama rasuulullahi baa kacay sala allahu calayhi wasalam, fasamicnaahu, waan maqalay oo yaquulu, xaaladuu leeyahay acuudu billaahi minka, ilaah baan kaa magangeli isagoo. Uma qaala wuxuu yidhi alcanuka, waan ku lacnaday, bilacnat illaah, alla lacnadiisa waan kugu lacnaday, ha kugu dhaco. Alaatan, saddex jeer buu rasuulku saa yidhi, waa Abudarde. Wa basada, wuu fidiyey, yadahu, gacantiisa, kaanahu, sida isagoo yatanaawalu shay-an, shay sida isagoo qaadana buu gacantana fidiyey. Falamaa faraqa min asalaati, salaadii markuu ka baxay, qulnaa, waxaan nidhi yaa rasuul Allah, qad samicnaaka, waan ku maqalay, taquulu fi salaati, salaada adigoo ku hadlaya, shay-an lam nasmacka, anaan ku maqal, taquuluhu, adigoo ku hadlaya, qabla daalika, intaa ka hore maxaa jira? Wa ra'aynaaka, waan ku aragnay, basata yadaka, gacantaada adoo fidiye. Qaala wuxuu yidhi ina caduwallaahi, cadowga Ilaahi Ibliisa ahaa, yaa jaaa la yimid, bishihaabin, shuclad oo min naarin, naar, liyajcalahu, inuu yeelo, fii wejhi, wejigayga. Faqultu, waxaan idhi acuudu billaahi minka alaaa maraatin. Ninka rasuulka ka joogsan waayaad u malaynoo adiku badbaadin. Uma qultu, waxaan idhi alcanuka, waxaan kugu lacnaday, bilacnati illaahi taamat, lacnad Ilaahay oo dhammaystiran ha kugu dhacdaan idhibi. Falam yastaakhir, maba dib marin buu, alaaa maraatin, saddex jeer baan saa ku idhi, mana dib marin. Uma aradtu, waxaan doonay, akhdahu, qabashadiisa. Kolkaasaan isiri maba qabataa ninka. Kolkaan gacanta fidinayey, kolkuu joogsan waabay ayagu gebigiisaba ma qabataabaan damcayo. Uma aradtu, waxaan doonay, akhdahu, qabashadiisa. Wallaahi baan dhaare, lowlaa dacwatu akhiina, walaalkan dacwadii haddayna jirin Sulaymaano aha, la asbaxa, wuu waaberisan lahaa, muufaqana xaalu yahay mid la xirxiray, yalcabu biha, ay ku ciyaarayaan, wildaanu ahlilmadiina, ahlumadiina carruurtoodaha ku ciyaaraan, tiirka intaan ku xidhaa laysugu iman lahaa. Ee nabiyullaahi yacnaha Sulaymaan ducadiisii unbaan u daayey, isagana waxbaa ku dhacay, si xun baa loo tuqaatuqiyey. Kol hadduu rasuulku tuqaatuqiyey, maynu dib usoo noqon baan u malay. Baabu jawaazi xamli sibyaan, dhallaanka xambaaridoodu u baab yahay, fi salaati lagu xambaaro, ciyaalkoo salaada lagu xambaaro, iyo wa ana hiyaabahum, dharkooda, maxmuulatun, in lagu xambaari, cala dahaara, ciyaalka dharkooda in dhahaaro lagu xambaarayo, waa nijaas aan la dhahaynin, xataa yataxaqaqa, intuu ka caddaado, ka xaqiiqoobo, najaasatuha, najaasada dharkaas, iyo wa ana alficla alqaliila, ficilkaya, laa yubdilu salaata, salaada inuuna burinayn.
Wakadaa saasoo kale waxaa ah ficilku hadduu aba weynaado, idaa furiqa alafcaal, afcaasha markii la kala geeyo, ama idaa faraqa alafcaal, afcaasha markuu kala geeyo. Intaasoo dhan tarjamada kala soco axaadiidteeda. Wabihi qaala xadathana Cabdullahi ibni Maslamata ibni Qacnabin Almadani wa Qutaybatu bnu Saciidin Albaqlaaniyu qaala waxay yidhaahdeen: xadathana Maalikun imaamu daar ilhijra can Caamir bni Cabdillahi bni Zubayr. Waad artaa meeshuu galay, wuu abtirsaday xaa. Qaala wuxuu yihi: waxadahanaa Yaxya bnu Yaxya Naysaburi qaala wuxuu yihi: qultu waxaanu idhi limaalikin, Maalik baa waxaana igu yihi: Yaxya xadathaka miyuu kuu sheekeeyey Caamir bni Cabdillahi bni Zubayr, ninkii Caamir ah ee Cabdullahi bni Zubayr uu dhalay, can Camr bni Sulaymin miyuu kaaga sheegay Azuraqiy, waa madani, ninkii Camr bni Sulaym Azuraqi ah miyuu wax kaaga sheegay Caamir, can Abi Qataadata isagoo Camar ka warinay, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku kaana inuu ahaa yusallii mid tukada, walxaal huwa rasuulku xaamilu mid xambaarsan uu yahay Umaamata binti Zaynaba, gabadhii Umaama ahayde, binti Zaynaba, Zaynaba gabadheeda ahayd, binti Rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay gabadhiisii sala allahu calayhi wasalam, Zaynaba binti Rasuulillaahi gabadha ay dhashay Umaamo ahayd, isagii oo rasuulku xambaarsan inuu tukaday. Wali Abilcaasi wa bintu liabilcaasi bni Rabiic, xadiidka wakaad ku maraysay Bukhaarina, Abilcaasi bni Rabiicna gabadhiisa ahayd baad odhan. Gabadhii Umaama ahayday Zaynaba bintu Rasuulla dhashay, Abilcaasna uu dhalay, rasuulkoo xambaarsan inuu tukaday. Abi Qataada inuu Camru bnu Sulaym u warramay, Camru bnu Sulaymna Caamiru u warramay. Caamir Maaligow ma kuu sheegay Yaxyaale? Su-aashu meeshaa wey. Oo fa idaa qaama markuu kacadeedna rasuulku xamalahaa uu xambaarayay, waidaa sajada markuu sujuudana wadacaha uu dejinay. Qaala Yaxya, Yaxya wuxuu yihi, waa shaykhu Muslime, qaala Maaliku wuxuu yihi: nacam, warkaasi waa isoo gaareen. Caamir ninkii looga jeey arrinkaa waa ii sheegay yiri saa inay ahayd. Wabihi qaala xadaanaa Muxamed bn Abi Cumar Almakiyu qaala wuxuu yihi: xadaanaa Sufyaana can Cuthmaan bni Abi Sulaymaana wabni Cajlaana samicaa way maqleen Caamir bni Cabdillahi bni Zubayr ayay maqleen yuxadiu isagoo ka sheekeen can Camr bni Sulaym bni Zuraqi can Abi Qataadata Alansaari qaala Abu Qataada wuxuu yihi: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay, yo umu naasa, dadka isagoo u imaam noqday baan nabigu arkay. Walxaal Umaamatu, gabadha Umaama ayd, bintu Abilcaasi, ina Abilcaas ahayd, wahiya iyaduna ibnatu Zaynaba binti Nabiyi weeye sala allahu calayhi wasalam. Gabadhaasi walxaal Umaamatu calaa caatiqihi, garabkiisa ay tahay. Wakaa khabarkii calaa caatiqihi weeye, waxaa dhexe oo dhan Umaama unbaa lagu sii cadayn. Fa idaa rakaca markuu rukuuco rasuulku wadacaha wuu dejinay, waidaa rafaca min asujuudi, sujuudda markuu ka kacayo ka kor noqona acaadaha wuu soo celinaya, wuu qaaday. Wabihi qaala xadaanii Abu Daahiri oo Axmedkii Misriga ah qaala wuxuu yihi: akhbarana bnu Wahbin, waa Misri, can Makhramata bni Bukayrin, isna waa Misri, qaala wuxuu yihi: xadaana Haaruun bnu Saciidin Alayliy. Alayli haddii lagu yiri waa magaalo Masar ka mide. Qaala wuxuu yihi: xadaana bnu Wahbin qaala wuxuu yihi: xadaanii Makhramatu can abihi, aabihi Bukayr buu ka wariyey, can Camr bni Sulaymin Azuraqi, ninkaasaa madani ka ahee. Qaala wuxuu yihi Camar: samictu waxaan maqlay Abaa Qataadata Alansaariya yaquulu, xaaladu leeyahay Abu Qataada: ra'aytu rasuul Allahi baan arkay sala allahu calayhi wasalam yusallii, xaaladu tukinaya, linaasi dad, walxaal Umaamatu, gabadha Umaamo ahayd, binti Abilcaasi ee ina Abilcaas ahaydna, calaa cunuqihi, nabiga cunuqiisa iyo qoortiisa ay tahay. Faidaa sajada markuu sujuuda wadacaha uu dejinay. Wabihi qaala xadaana Qutaybatu bnu Saciidin qaala wuxuu yihi: xadaana Leytun xaa qaala wuxuu yihi: waxadaana Maxamed bnu Muhana qaala wuxuu yihi: xadaana Abu Bakrin Alxanafiy waa Basri qaala wuxuu yihi: xadaana Cabdulxamiid bni Jacfarin, waa madani soomaa, jamiican dhammaantood can Saciidin Almaqburiy bay ka wariyeen. Kolka waxaa weeye Leyth ibnu Sacad kaa hore iyo Cabdulxamiid ibnu Jacfar jamiican dhammaan can Saciidin Almaqburi, waa taabici yar ah, isagii aabihiiba laba taabici bay ahaayeen. Can Camr bni Sulaymin Zuraqi buu ka wariyey, samica wuu maqlay waa Camr bnu Sulaym Abaa Qataadata yaquulu isagoo leh: baynaa zaman naxnu anagu fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa, juluusun kuwa fadhiya ana, kharaja calaynaa waxaa nagu soo baxay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam binaxwi xadiiin, qoladii hore xadiidkoodii oo kale ayay ka wariyeen, hayra annahu laakin lam yadkur ma una sheegin annahu rasuulku ama naasa dadka inuu imaam noqday fii tilka salaad, salaadaa dhexdeeda inuu u imaam noqday ma uunan sheegin buu yidhi. Marka Camru bnu Sulaym Zuraqi uu muxwarku yahayoo ku wareegaya, hadda waxaa ka warinaya Saciidin Almaqburi. Baabu jawaazi alkhudwati, hal tallaabo banaanideed, waalkhudwatayni fi salaat, hal tallaabo ama laba tallaabo salaada dhexdeeda inay bannaan tahay weeyaan. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Tamiimi wa Qutaybatu bnu Saciidin Albaqlaani, kilaahmaa labadoodba can Cabdilcaziiz ibni Abi Xaasimkii weeye. Qaala Cabdilcaziiz wuxuu yihi, qaala Yaxya, Yaxya wuxuu yidhi: akhbaranaa waxaa noo warramay Cabdulcaziiz ibni Abi Xaazim, Salamatu bnu Dinaarkii baa dhalay, can abihi, abihi Abi Xaazim buu ka wariyey.
Ana nafaran jameecaad baa jaa-uu u yimid ilaa Sahl bni Sacdin, Sahl bnu Sacad bay jameecaad u yimaadeen. Qad tamaalow, xaaladay jameecaadkaasi ku doodayaan, fil mimbari, mimbarka rasuulka, min ayi cuudin, laantiiseedu huwa mimbarku ka aaday, mimbarka laama noocee ah laga sameeyey iyagoo ku doodi bay saxaabigii Sahl bnu Sacad u yimaadeen. Fa qaala wuxuu yihi: amaa wallaahi baa dhaare, inii anigu la acrifu, waan garanayaa, min ayi cuudin huwa, laanta uu ka aaday iyo laamaha laga sameeyey, iyo waman camilahu, ruuxii sameeyeyba waan ogahay buuri ee shaqeeyey. Wa ra'aytu rasuulallaahi baan arkay buuri sala allahu calayhi wasalam, waa Sahal, awala yowmin, maalinkii ugu horreeyey, jalasa caleyhi uu ku kor fadhiistay, maalintuu rasuulku ku fadhiistay ugu horreysayna waan ogaa. Qaala wuxuu yidhi, waa Cabdulcasiizo kolkaa wiilkuu dhalay ah, faqultu lahu, waxaan ya abaa Cabaasin, faxaditnaa, bal hadda noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi, kolkaa isagoon baa raawigu ah haddee ka warinaya, maya, waxaa weeye Abuxaazim baa Sahl ku yidhi saada, Abuxaasimkii Salamatu bnu Dinaar ahaa yaa Sahl bnu Sacad buu ku yidhi: yaa abaa Cabaasin faxadithnaa, noo sheeg buu. Qaala wuxuu yidhi Sahal: arsala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa diray sala allahu calayhi wasalam, ila imra'atin, islaam buu u cidiray, islaam buu ha laygu yeer. Qaala Abu Xaazimin wuxuu yidhi: inahu Sahal la yusamihaa, islaamta wuu magacaabay, yowmaidin, maalintaa islaanta wuu magacaabay, anuba iga yar fakatay hadda islaamtu midbay ahayd rasuulku uu u yeeray. Rasuulku haddaba markuu u diray wuxuu yidhi: undurii, fiiri, gulaamaki, addoonkaagii, annajaara, addoonkaagii saanica ahaa, yacmal le ha ii sameeye acwaadan, geedo, ukalimu naasa, dadka aan kula hadla, calayha, geedaha korkooda. Addoonkaagii geedo intuu igu isku dhedhejiye aan fuulo oo markaa dadka aan kula hadlo. Waa addoon najaar u ahaa. Fa camila, wuu sameeyey, haadihi alaaa, saddexdan buu sameeyey bui, darajaatin ee jaranjarada, saddex geedo saddex jaranjaro ah ayuu sameeyey. Uma amara bihaa, wuu amray rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu geedihi ha la ii dhigo. Fa wadicad, waa la dejiyey, haadal mawdica, meeshan oo geed meeshii la dhigay, mimbarka la dhigay baa la dejiyey. Fa hiya iyadu min dharfaa ilgaabati, meesha gaaba la yidhahda xirkaa geedaheeda, geed dharfaa la yidhaahda oo halkaa ay ka aato laga sameeyey, geed xagarka iyo geedaha geed quwaaxa ayay ahayd. Walaqad ra'aytu rasuulallahi, rasuulka Ilaahay baan arkay sala allahu calayhi wasalam, qaama calayhi, isagoo rasuulku kacay oo geedii fuulay. Fakabara, wuu takbiirsaday. Wa kabara annaasu, dadkiina way takbiirsadeen, waraahu, gadaashiis, walxaal huwa rasuulku cala mimbari uu ku sugayey. Rasuulku mimbarkii intuu fuulay oo xagga qiblada usii jeedsaday, isagoo mimbarkii saaran yuu salaad galay. Kolkaasaa deedna lagu xidhay. Kolka wuu rukuucay, kolka haddana rukuucay buu ka soo toosay. Uma rafacadu waa halkaa, fa rakaca halkaa kugu jirtay ogow. Fakabara wa kabara annaasu waraa'ahu huwa cala almimbari, uma rakaca iyo halkaa kugu jirta, waa rukuucay, uma rafaca, rukuucdiiba ka soo toosay. Fa nazala alqahqara, dibdib buu marka uga degay jaranjartii yuu dibdib uga degay rasuulku, xataa sajada, intuu kaga sujuudo, fii asli lmimbari, mimbarkii guntiisiiba markaa ku sujuuday. Uma caada, haddana wuu kusoo noqday. Kolkuu istaagay ee sujuuddii ka dhammaaday, haddana mimbarkiibuu fuulay. Haddana markii rukuucdii uu kasoo toosay haddana dibdib uga degay. Haddana ragcaddii markay dhammaatay buu fuulay. Sidaa unbuu ku waday wey dadku salaada baraya ilaan. Hadda ado ma mimbar baad fuuli kartaa? Rasuulku waxay ku xambaarahaya arrimaha noocaasa dadku salaada barayay in lagaga daydo, laga dhowrtay ahay ugu weeray. Uma caada, uu noqday, xataa faraga, intuu ka baxo, min aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeedi intuu ka faaro. Uma aqbala cala annaasi, dadku soo qaabilay. Faqaala wuxuu uhi: yaa ayuha nnaasu, dado, inii anigu sanactu, waan sameeyey hadaa arrinka, lita'tamuu bi, inaad igu dayataan, walitacallamuu salaatii, salaadayda inaad barataan, saasaan arrintaa u sameeyey. Wabihi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala wuxuu yihi: xadaanaa Yacquub bna Cabdiraxmaan bni Muxamed bni Cabdillahi bni Cabdin Alqaari Alqurashiy. Bal ninka inta magac laysu wuxuu mashhuur ku yahay Iskandaraani baa layahay, Iskandaraani buu ahaa. Yaada waana Qurashi madaya, laakiin waagii dambe xagganuu Masar baa inuu meeshaa ku dhintay taariikhdiisa u badnayd. Wabihi qaala wuxuu yihi: xadaanii Abu Xaazimin baa ii sheekeeyey, ana rijaalan, rag buu yidhi, yaatow u tegey Sahla bna Sacdin, Sahl bnu Sacad bay ragi u tageen. Xaa bal halkaa ku jooji. Qaala wuxuu yihi: waxadaanaa Abu Bakrin ibnu Abi Shaybata wa Zuhayr bnu Xarbin wabnu Abi Cumar Almakiyu qaaluu waxay yidhaahdeen: xadaanaa Sufyaan bnu Cuyaynataa noo sheekeeyey, can Abi Xaazimin buu ka warramay. Qaala wuxuu yihi Abu Xaazim: atow, waxay u tageen Sahla bna Sacdin, fasa'aluuhu, way su'aaleen, min ayi shayin, shaykiiseebu mimbaru nabiyi, nabiga mimbarkiisu ka aaday sala allahu calayhi wasalam. Wasaaquu, waxay kaxeeyeen, alxadiida, iskuba wada dar wey, Sufyaankii iyo ninkii ka horreeyey ee la odhan jiray Yacquub Alqaari, xadiidkii bay wadeen weeyaan.
Naxwa xadiid ibni Abi Xaazimin, xadiidkii Ibni Abi Xaazim wey. Abi Xaazimka laftiisa ma kolkii hore Abu Xaazim yaa ka warinaya xadiidka? Yaa kolkii hore ruuxi ka warinay? Mutaabacadan ka tagay. Markii horreysay yaa ka warinay? So Cabdilcasiis wiilkiisi ma ahayn? Cabdilcasiis oo wiilkiisiya. Qoladana Sufyaan iyo raggana way un mutaabaceeye wey. Baabu karaahat alikhtisaari, kelida gacan ku qabashadeeda, fi salaati, salaada dhexdeeda. Waxaa weeye karaahat alikhtisaari fi salaati, salaada dhexdeeda ruuxu kelida gacanta ku qabto, midaa wey karaahada iyo waxa ku soo aroor. Xakam bnu Muusa Alqandari waa Baqdaadigii. Qaala wuxuu yihi: xadathana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi xa qaala wuxuu yihi: xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abu Khaalid Alaxmarkii weeye wa Abu Usaamata Xamaad bnu Usaamihii weeye, jamiican dhammaantood can Hishaamin bay ka wariyeen, Hishaam Dastawaagii weeye, can Maxamed bni Siriina can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabigu nahaa, waa nahiyey, an yusalliya rajulu, ninku inuu tukado, muqtasiran xaaliyahu, mid kelida haysta, isagoo kelida gacanta ku hayo inuu tukado rasuulku waa nahiyey. Wa fii riwaayati Abi Bakrin waxaa ku sugnayd Abubakr bn Abi Shayba qaala wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Baabu karaahati masxi lxasaa, dhagaxa masixiisa karaahadeeda uu baab yahay, iyo wa taswiyati turaabi, carrada simideeda, fi salaati, salaada dhexdeeda. Salaada dhexdeeda inaad carrada sisinto ama wejigaaga qaruruxa aad ka masaxdo ama kii dhulka yiile aad masaxdo oo salaada ka shuqloonto, karaahada kusoo aroortay. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Wakiic bn Ljarax qaala wuxuu yihi: xadathana Hishaam bn Dastawaa can Yaxya bni Abi Kathiirin buu ka wariyey Alyamaamiy can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf sooma can Mucayqiibin dhe, Mucayqiib ibnu Abi Faatimata Almadani wey, saxaabigu ahaa. Qaala Mucayqiib wuxuu yidhi: dakara nabiyu, nabigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam almasxa, masax, fi lmasjid, masjidka dhexdiisa, yacni alxasa, qaruuraxo la masaxo, ruuxu masaajidka dhexdiisa qaruurax masax isagoo salaada ku jira ama wejiga yacnaha ka masaxa. Qaala rasuulku wuxuu yihi: in kunta haddaad tahay laabudda mid aan looga maarmayn faacilan mid falay, kunta haddaad tahay laabudda faacilan mid marleyba falay, fa waaxidatan, bal hal mar un masax. Yacna haddaan kolle dayrin, bal mar keliya un masax, kolbaha masixin dhulka. Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Muhana qaala wuxuu yihi: xadathana Yaxya bnu Saciid, waa qataankii, can Hishaam Adastawaa'i wey, qaala may Hishaam Adastawaa'i wey, qaala wuxuu yihi: xadathana Ibnu Abi Kathiir sooma isaga wey, kol hadduu Ibnu Abi Kathiir Ilyamaami ka qaado, can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Mucayqiib ibn Abi Faatimata Almadani weeye, anahum iyagu sa'aluu nabiya, nabigay weydiiyeen sala allahu calayhi wasalam can ilmasxi, masax, fi salaati, salaada dhexdeeda la masaxa qaruura. Faqaala wuxuu uhi: waaxidatu, bal hadda mid masax, mid ka dhig. Wabihi qaala xadaanii Cubaydullahi ibni Cumar Alqawaariiriy, waa ninkii Basriga, qaala xadaana Khaalidun yacni bn Alxaaris Albasri qaala wuxuu yihi: xadaana Hishaam bn Dastawaai bihada isnaadi. Isnaadka hadda yaa soo galay meesha? Khaalid ibn Alxaaris baa soo galay soo maa, oo Hishaam ka qaaday. Markii horena de Hishaam wixii ka qaadayay Yaxya bn Saciid Alqataan buu ahaa. Wa qaala wuxuu yidhi haddaba Khaalid fiihi dhexdiisa: xadaanii Mucayqiibun buu yihi isaga riwaayadiisa. Kuwii hore dee maxay ahaayeen? Kolkaa dib ugu noqoto can Mucayqiibin soo maaha? Dhammaan riwaayadka hore can Mucayqiibin bay hadda, laakiin xadaanii Mucayqiibin buu yihi isagu Khaalid. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Alxasan bnu Muusa, waa Ashyabkii sooma Baqdaadiga ah, qaala wuxuu yihi: xadaana Shaybaan ibn Cabdiraxmaan kii weeye can Yaxya bni Abi Kathiirin can Abi Salama qaala Abu Salama wuxuu yihi: xadaanii Mucayqiibun ana rasuul allahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi fi rajuli, ninkii yusawi turaaba, ninkii carrada simayey, rasuulku wuxuu ka yidhi xaytu goortiiya simayey yasjudu sujuuday, ninka kolkuu sujuudahayo carrada sima, rasuulku qaala wuxuu yidhi: in kunta faacilan, mid falaya haddaad tahay, fa waaxidatan, faqtasir waaxidatan, bal hal mar un ku gaabsoo gacanta mari meesha. Baabu nahyi, nahyi buu baab yahay, can ilbusaaqi, candhuuf la nahyi, fi lmasjid, masjidka dhexdiisoo lagu candhuuf tuso nahyiga ka soo arooray, fi salaati, salaada dhexdeed, iyo wagayriha, salaada keyrkeed, iyo wanahyi, nahyi can busaaqi lmusalli, ruuxa tukanaya candhuuftiisa la nahye, bayna yadayhi, hortiisa uu ku tufiyo, wa an yamiini, midigtiisaba. Masaajidba ruux hadduu ku jira, fi salaati wagayriha candhuuf baa la nahyi. Hadduu tukanayana xataa fii gayri lmasjid, hortiisa iyo midigtiisa inuu u tufaa la nahiyey. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Tamiimiyu qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqri, can Naaficin, isagoo ka warinaya Maalik, can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku ra'aa, wuxuu arkay, busaaqan, candhuufa, fii jidaari qiblati ku sugan, qiblada jidaarkeeda, faxakahu, rasuulku wuu xoqay, biyadihi shariif, xataa gacantiisu rasuulku ku xoqay. Uma aqbala cala annaasi, dadku soo qaabilay, faqaala wuxuu yidhi: Idaa kaana axadukum, midkiin markuu yahay, yusallii mid tukanaya, falaa yabsuqu una u tufin qibala wajhi, wejigiisa jihadiisa, fa in Allaha ilaahay baa qibala wajhi, wejigiisa muqaabilkiisa ilaahay baa idaa sallaa markuu tukan. Axaadiidta mutashaabiha weligaa iska dhow. Hadda ma ilaahay baa halkaa horta iyo jibaad odan ilaa xadiidka waxaa ku cad saxiixa fa in Allaha qibala wajhi. Waa ka xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani xadiidka markuu ka hadlayay kitaabka Fatxulbaariga markuu sharxay baa wuxuu yidhi haddii la dhaho kan waa la awili, ka ay islaam gabadhu tiri fi samaa'ina waa la awili, ilaan kana wuxuu yidhi un qibala wajhi buu ilaahay ku sugaye, midna wuxuu yidhi fi samaa'i buu. Labadaba haddii la dhaho kan waa la awili, kaana la awilo. Marka waxaa weeye labadaba haddii la awilo ilaahay jiha aan loo yeelin, xaasilku ilaahay jiha aan loo yeelin weeyaan. Wa bihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala wuxuu yihi xadaana Cabdullahi bnu Numayr wa Abu Usaamata xaa qaala wuxuu yihi waxadaana ibnu Numayrin qaala wuxuu yihi xadaana abi jamiican dhammaantood can Cubaydillahi bay ka wariyeen. Aad bay mutaabacada u dheer tahay, iska dhow meesha la isagaga imanayo. Xaa qaala wuxuu yihi xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin wa Muxamed bnu Rumxin, labadaasaa wada wariyey, can Leyth bni Sacdin bay ka wariyeen. Xaa Leyth haddana ha kuugu joogto. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Ismaaciilu can ibni Culayata can Ayuba Sakhtiyaari buu ka wariyey. Xaa qaala wuxuu yihi waxadaana ibnu Raaficin, Muxamed bnu Raafic Alqushayrigi wey. Qaala wuxuu yihi xadaana ibnu Abi Fudaykin, waa Muxamedkii madanigi. Qaala wuxuu yihi akhbarana Daxaaq yacni ibna Cuthmaan Almadani. Xaa qaala wuxuu yihi waxadaanii Haaruun bnu Cabdillaah, waa Baqdaadigi. Qaala wuxuu yihi xadaana Xajaaj bnu Muxamedin, acwarkii Baqdaadiga ah weeye isaguna. Qaala wuxuu yidhi qaala ibnu Jurayjin, Ibnu Jurayj baa wuxuu yidhi akhbaranii, waxaa ii warramay Muuse bnu Cuqbata saaxib almagaazi wey, ninkii madaniga ah. Kulluhum dadkaa dhammaantood can Naaficin bay ka wariyeen. Marka intaasoo dhan isu wada keeno, kulluhum dhammaantood can Naaficin bay ka wariyeen, can ibni Cumar isna ka wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabigu ra'aa wuxuu arkay nukhaamatan, xaaka ayuu ku arkay fii qiblati masjidi, masjidka qibladiisa. Saasay dheheen intuba ila Daxaaka, Daxaak mooyeen, Daxaak bnu Cuthmaan, fa ina fii xadiidihi, xadiidkiisa waxaa ku sugan nukhaamatan fi lqiblati. Faariqa dhowr marka inta kale annahu ra'aa nukhaamatan fii qiblati lmasjidi bay ahayd. Daxaakna muxuu yihi nukhaamatan fi lqiblati keliya, bimacnaa xadiidi Maaliki, Maalik ibnu Anas xadiidkiisii oo kale yay isku waafaqsan yihiin inay wada wariyeen. Ila kolkii hore Maalik baa yuu ka warinaya, Naafic yuu ka warinaya, soo maaha? Intana way ku mutaabaceeyeen. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camrun innaaqid jamiican, saddexdaas dhammaantood can Sufyaan bni Cuyeynata ka wariyeen. Laakiin qaala Yaxya, Yaxya wuxuu yidhi akhbaranaa Sufyaan bnu Cuyeyna, Sufyaan bnu Cuyeyna noo warram. Maxaynu niri markii saddex nin intay wax wada wariyaan ama afar ama shanba, nin uu soo qabtay qaala fulaan uu yidhi he, kolkaa muxuu yahay isdilaaxo? Ninkaa lafdigiisu xadiidku ku socon wey. Hadda saddex nin baa Sufyaan ka wada qaaday, ardada wuxuu yihi qaala Yaxya akhbaranaa Sufyaan bnu Cuyeyna, soo maa? Xadiidku wuxuu ku socdaa Yaxya lafdigiisii. Can Zuhriyi buu ka wariyey, can Xumayd bni Cabdiraxmaan ibni Cawfkii weeye Xumaydkaas, can Abi Saciidin Alkhudriy ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam ra'aa nuqaamatan, xaaku ku arkay fii qiblati lmasjid, faxakaha wuu xoqay bixasaatin, hal qaruurax uu ku xoqay. Uma nahaa, waa nahiyey, an yabsuqa rajulu, ninku inuu ku candhuuftuta can yamiinihi, midigtiisa, aw amaamahu, ama hortiisa, midig iyo horay midna ha u tufan, xataa haddaadan salaad ku jirin. Walaakin yabsuqu wuu tufaya candhuufta can yasaarihi, bidixdiisa, aw taxta qadamihi lyusra, gumadiisa bidixda hoosteeda candhuufta ha u tuf. Xataa haddaad banaanka iska socoto, candhuufta hortaadana looma tufo, bidigna looma tufo, waa jiha sharaf oo malaa'ig iyo waxbaa ku sugan, bidixda isaga tuf. Wabihi qaala xadaana Abu Daahir waxarmalatu, labaduba waa misriyiina. Qaala waxay yidhahdeen xadaana ibnu Wahbin can Yunus ibn Yaziid Ilayli xaa qaala wuxuu yihi waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Yacquub bnu Ibraahim min nasl Cabdiraxmaan ibni Cawfin qaala wuxuu yihi xadaanii abiibaa ii warramay, kilaahumaa labadooduba can Ibni Shihaabin, waa Yunus iyo abiiba oo Ibraahim, can Ibni Shihaab Zuhri bay ka wariyeen, can Xumayd bni Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata iyo wa Abaa Saciidin ba akhbaraahu, Abu Saciidin Alkhudri iyo Abaa Hurayra akhbaraahu, Xumayd bnu Cabdiraxmaan u warramay, isagu waa taabici, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ra'aa nukhaamatan, candhuuf buu xaaq ku arkay, bimili xadiidi Ibni Cuyaynata, Ibnu Cuyayne xadiidkii cani Zuhriyi uu ka wariye oo kale yuu Xumaydna ka wariyey, yacnaha yuu waxaa ka wariyey Yunus iyo Ibraahim, labadaasina yay ka wariyeen Ibnu Shihaab Zuhri. Wabihi qaala xadaana Qutaybat bnu Saciidin can Maalik bni Anasin buu ka wariyey fii ma quri'a caleyh, Maalik wixii lagu dul aqriyay, can Hishaam ibni Curwata isagoo ka warin Maalik, can abihi, aabihi Curwa, can Caaishata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigu ra'aa wuxuu arkay busaaqan, candhuuf, fii jidaari qiblati buu ku arkay, aw mukhaatan, siin buu arkay, aw nukhaamatan, xaaq ku arkay, faxakahu wuu xoqay.
Marka musaaqa waa candhuufta, mukhaadna waa siinka, nukhaamaduna waa xaakada. Wabihi qaala xadaanaa Abubakr bn Abi Shaybata wazuhayr bnu Xarbin jamiican dhammaantood can Ibni Culayatay ka wariyeen. Qaala Zuhayrun wuxuu yihi xadaana Ibnu Culaya. Ibnu Culaya waa Ismaaciilkii. Can Ilqaasim ibni Mihraan ayuu ka wariyey, Alwaasidi wey. Can Abi Raaficin buu ka wariyey can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku ra'aa wuxuu arkay nukhaamatan xaaku ku arkay fii qiblati lmasjid, fa aqbala cala nnaasi dadku soo qaabilo, faqaala wuxuu yidhi: maa baalu axadikum, midkiin shaanigiisu muxuu yahay, yaquumu kacaya mustaqbila rabbihi, rabbigii mid qaabishan xaaladii, ilan qalbigiisa Ilaahay qaabishan, fayatanaqacu ku xaakoon amaamahu hortiisa. Aw yuxibu axadukum, midkiin miyuu jecel yahay an yastaqbila inuu an yustaqbala, saasaa fiican majhuulka, an yustaqbala in lasoo qaabilo mid idinkeedan kamida in lasoo qaabilo, fa yutanaqaca lagu xaakaysta fii wajhi wejigiis, intii halkaa lagula hor istaago ina candhuuf weji ama xaako wejigaaga lagugu soo tufo maaba gosha ma inaad tabarruiga mooye ninkaa waad u gacan qaadi, candhuuf ba igu tufay ama xaako igu tufaad odhan. Fa idaa tanaqaca axadukum, midkiin markuu haddaba xaakood, falyatanaqac ha xaakooda can yasaarihi bidixdiisa, taxta qadamihi weliba gomadiisa hoosteeda bidixda. Fain lam yajid hadduuna helin falyaqul haakadaa, sidaa hadho hadduu wax kala garan waayo sidee. Wa wasafa Alqaasimu, Qaasim baa sifeeyey, Qaasim ibnu Mihraan Alwaasidi, fatafala wuu tufay fii thawbihi maradiisu ku tufay, uma masaxa bacdahu barkiibu ku masaxay calaa bacd, marada saa intuu u qabto ku tufay buu isku celiyey, saasaa loo jeedaa. Wabihi qaala xadaanaa Shaybaan bnu Faruuqin Alubuli qaala wuxuu yihi xadaanaa Cabdulwaarit ibnu Saciid Albasri xaa qaala wuxuu yihi xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranaa Hushaym xaa qaala wuxuu yihi xadaanaa Maxamed bnu Muhana qaala xadaanaa Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaanaa Shucba, kulluhum dhammaantood can Ilqaasim ibni Mihraan. Mutaabacada waad aragtaa. Can Abi Raaficin waa Nufayci ayuu ka wariyey can Abi Hurayrata can nabiy sala allahu calayhi wasalam naxwi xadiid Ibni Culayata, Ibni Culaya xadiidkiisii oo kale oo Qaasim ka qaadaya, qoladanaa mutaabacaysa. Wazaada wuxuu kordhiyey fii xadiidi Hushaymi, Hushaym xadiidkiisan kolkuu ka qaadaya Qaasim wuxuu yidhi qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi kaanii waxaad moodaa anduru ilaa rasuulillaahi, rasuulka ilaah inaan fiirin sala allahu calayhi wasalam yaruddu thawbahu maradiisa isagoo isku celin bacdahu barka calaa bacdin barka kale oo marada saa isugu celcelin. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Lmuhana wabnu Bashaarin qaala bnu Lmuhana wuxuu yidhi xadaana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbatu qaala wuxuu yidhi samictu Qataadata ayaan maqlay yuxadisu isagoo ka sheekeyn can Anas ibni Maalikin qaala Anas wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa kaana axadukum midkiin markuu yahay fi salaati, salaada dhexdeeda midkiin markuu ku sugan yahay, fa inahu yunaajii rabbahu, rabbigii uu la faqi, falaa yabsuqanna una ku candhuuf tufin bayna yadayhi hortiisa, walaa can yamiinihi midigtiisana una ku tufin, walaakin can shimaalihi bidixdiisa ha ku tufo taxta qadamihi gomadiisa hoosteeda, waa dhinaca bidix oo gomada hoosteeda. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Qutaybatu bnu Saciidin qaala wuxuu yihi qaala Yaxya wuxuu yihi akhbaranaa wa qaala Qutaybatuna wuxuu yidhi xadaanaa Abu Cawaanata Alwaasidi can Qataadata Adariir wey waa taabicigii Qataada ibnu Dacama can Anas ibni Maalikin buu ka wariyey qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam albuzaaqu candhuuf fi lmasjidi lagu tufa khadii'atun kaf wey waa gaf, wa kafaaratuhaa kafaaradeeduna dafnuhaa aasideeda. Kolka masaajid qaruuraxa ama caraa yaa lagu aasi, ma masaajida sibirka ama wada mutuleelka yaa candhuufa intaad ku tufta aad oran meel baan ku aasi, iska jir baa lagu leehay, ma jirta taasi. Intaad xadiidka aragto masaajidka waa lagu aasi, marka goosha marmarin. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Xabiibin Alxaarisiy waa Basri qaala wuxuu yihi xadaanaa Khaalid iyo Cali ibn Alxaaris buu u jeedaa qaala wuxuu yihi xadaanaa Shucbatu qaala wuxuu yihi sa'altu Qataadata, Qataadaan weydiiyey can atafli candhuuf lagu tufa fi lmasjid, faqaala wuxuu yihi samictu Anas bna Maalikin maan maqlay yaquulu isagoo samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu rasuulku wuxuu yihi attaflu fi lmasjidi masjidkoo lagu candhuuf tufa khadii'atun gaf wey, wa kafaaratuhaa kafaaradeeduna dafnuhaa in la aasago. Wabihi qaala xadaana Cabdullahi bn Muxamed bni Asmaa Dubaciy waa Basri wa Shaybaan bnu Faruuqin qaala waxay yidhahdeen xadaana Mahdiyu bnu Maymuun Albasri qaala wuxuu yihi xadaana Waasilun mawla Abi Cuyaynata Albasri can Yaxya bni Cuqaylin huwa Albasri can Yaxya bni Yacmura huwa Albasri can Abilaswadi Du'ali, waa ninkii Axmed alifin lagu odhan jiray Abilaswad Du'ali Albasri, waa taabici, nin aan taabicayn kuma jira sanadkaba. Can Abi Darin buu ka wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi curidat calaya waxaa la iisoo bandhigay acmaalu ummati, ummadayda acmaasheeda, xasanuhaa keedii wanaagsanaa iyo wasiyuha keeda xumaada. Fawajadtu waxaan helay fii maxaasini acmaaliha, acmaasha ummadda kuwa wanaagsan waxaan ka dhex helay al adaa dhibka oo yumaadu laga tirayo cani dariiqi wadada, wadada oo ruuxu dhibka uu ka tira, hadday qodaxayd hadday nijaasahayd uu ka durkiyo, acmaasha ugu wanaagsan ku arka. Wawajadtu waan helay fii masaawi'i acmaaliha, acmaasha ummadda xunxunna.
Annukhaacata, candhuuf oo takuunu ah fi lmasjidi, masjidka, oo laa tudfanu, aan la aasin. Candhuuf masaajidka inta lagu tufo ama meelaha la iska mariyo aan la aasin, acmaasha xunxun baan ku arkay. Wabihi qaala xadaana Cubaydullahi bni Mucaadin Alcambariyu qaala wuxuu yihi xadaana Abi Mucaad Al-Canbari qaala wuxuu yihi xadaana Kahmas ibn Alxasankii Basriga awe, can Yaziid bni Cabdin buu ka wariyey Albasri, can Yaziid bni Cabdillahi bni Shakhiir sooma Albasri, can abihi, aabihi Cabdullahi bni Shakhiir, qaala wuxuu yihi Cabdullahi, taabici weyn buu ah weliba qeybta waaweyn, sallaytu waan tukaday maca rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, fara'aytu waan arkay. Maya, macnaha Yaziid ibni Cabdillaahi bni Shakhiir. Marka Cabdillaahi ibni Shakhiirka wuxuu leeyahay ma isagu saxaabi weeye, rasuulkaan la tukaday buu yihi sala allahu calayhi wasalam. Fara'aytu waan arkay tanakhaca, isagii oo yacnaha xaakooday rasuulku, fadalakaha wuu ku jijibiyey binacli, jaantiisa. Rasuulku jaantuu ku xoqay intuu xaakooday yuu kabtiisi saa u marmariyey. Wabihi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi xadaana Yaziid bnu Zuraycin can iljurayriy can Abilcalaa'i. Abilcalahaasi waa Yaziid ibna Cabdillahi ibni Shakhiirkaan soo maray. Can abiihi, aabihii buu ka wariyey, annahu isagu sallaa wuu tukaday maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi fatanakaca, rasuulku waa xaaqooday, fadalakaha binacli, kabtiisiibuu rasuulku ku jijibiyey alyusra, kabta ku xaaqooday kabta saa u mariyey. Inayna masjidayn bay markaa u badan. Baabu jawaazi salaat, salaada banaanideeda iyo baa tahay fi naclayni, labada kabood lagu tukado, labada kabood ruux isagoo qaba inuu tukado inay bannaan tahay weeyaan. Hee, haddaba qamiis iyo cumaamad iyo marka qaar labada kabo dharka la qabo bay kamid yihiinoo waa iska un alaabtaas. Kolka hadday daahir yihiinna waa lagu tukan, hadday nijaas yihiin ama shaki uu ku jirana hede laguba tukan maayo. Marka hadda intaad musqusha kala soo baxdo, haddaad ka war aad masaajidka la soo gasho, intaad musqusha la soo gasho, taasi waa qalad, lama ogolo. Reer maalin jeegeynaya wuxuu yidhi kolkaan xadiidka aragno ma intaan kabaa xidhanay baan masaajidka waa gallay, annagoo kabaha qabna ma masaajidkay ummadii ku tukanaysa galla kayf? Marka waxaa weeye gurigaagaadanba ogolayn in lala gale, adi gurigaad ku jirtaabaan ogolayn in lala gale, masaajid in lala gala ma ah. Laakiin haddaad hubto oo kabuhu ay daahir yihiin waa lagu tukan karaa. La iskuma haysto, axaadiid saxiixa ku soo aroortay in lagu tukan kara, laakiin shay walba quyuudiisa iyo shuruuddiisu wataa. Adiguna kabaa lagu tukaday aan hadheen fiirin midi xadiidkii oo dhan ba horka damba duri oo kaba lagu tukaday iyo nusuustii kusoo aroortay iyo waxaasoo dhan bu cagta maray, waa tawaqul. Midna waxaa laga yaabaa inuu masaajidka kaba la soo galo, laba tawaqul weeye. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi akhbaranaa Bishr bnu Mufadali can Abi Maslamata ayuu ka wariyey, Saciid ibni Yaziid ahaa, qaala wuxuu yihi qultu waxaanu ihi lianas ibni Maalikin akaana rasuulullahi miyuu ah sala allahu calayhi wasalam yusallii mid ku tukada fi naclayn, labada kabood rasuulku miyuu ku tukan jiray? Qaala wuxuu yihi nacam, wuu ku tukan jiray. Anas baa saa. Wabihi qaala xadaanaa Aburabiici Zahraaniyu qaala wuxuu yihi xadaanaa Cabaad bnu Alcawaam waa waasidigii qaala wuxuu yihi xadaanaa Saciid bnu Yaziid Abu Maslamata ah qaala wuxuu yihi sa'altu Anasan baan su'aalay bimili xadiidkii hore oo kale. Baabu karaahati salaati, salaad in lagu tukado naceed, fii thawbin mare lagu tukadoo la naca, thawbkoo lahu isaga aclaamun barabara ay u sugnaadeen, maro barabara leh ama faraq faraq leh. Maxaa loo diidan yahay? Intuu kolba dhowree meesha balbartan dhow welihu salaadii ka shugloobi. Marka maradu hadday barabara leedahay nahyi baa ku soo arooray, macnaha waa la nacay, waa la karaahsaday, xaaraan mee. Wabihi qaala xadaanii Camrun Inaaqid wa Zuhayr bnu Xarbin xa qaala wuxuu uri xadaanii Abu Bakr bn Abi Shaybat walafdu lizuhayrin, lafdigu Zuhayr buu u sugnaaday. Qaaluu waxay yidhahdeen xadaanaa Sufyaan bnu Cuyaynata can Zuhriy can Curwata can Caaishata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigu sallaa wuu tukaday fii khamiisatin, busta calaamooyin la wey oo lahaa iyada ah calaamun, calaamo ay u sugnaatay. Wa qaala wuxuu rasuulku shagalatnii way iga shuglisay aclaamu haadihi, midan calaamooyinkeedu salaadiiba iga shuglisay, fadhabuu bihaa iyada ula taga ilaa Abijahl, Abijahl u geeyo oo wa'tuunii anigana ila imaada biambijaabiyi, bustihiisii weynaa aan calaamooyinka lahayn. Marka ambijaabiyi waxaa weeye busta aan calaamooyin lahayn oo kolkii hore tan calaamooyin kale Abijahli baa rasuulka u keenay, wartiisan u geeyo oo tii kale aan barabaraha lahayn iiga keenay buu tani salaadiiba iga shuglisay. Wabihi qaala xadaana Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr can Caaisha. Dad waxaa jira sanadka aan jeclaynoo matniga un maa lagu socdaa, sanadku soo xadiidku laguhu ku taagnaa ma Cabdulahi maxaan kusoo marina kitaabka magaciisa ninkii Cabdulahi Mubaarak muxuu yidhi maxaa noo dhexeeyey uri annaga iyaga alqawaa'idu, tiirarka iyo lugaha lagu taagan yahay xadiidku ku taagan yahay wax ragi ku kala baxay.
Waa un sanadka ama xadiidka uu ku sugnaa ama lagu radinayay. Qaalad waxay tihi: qaama rasuulullahi baa kacay sala allahu calayhi wasalam yusallii, xaaladuu ku tukanaya, fii khamiisatin, waa busto oo daati aclaamin, barabara u saaxiiba. Fa nadara, wuu fiiriyey, ilaa calamihaa, baraheedi. Falamaa qadaa salaatahu, salaaddii markuu gutay, qaala wuxuu yidhi: idhabuu, la taga, bi hadihi alkhamiisati, war bahashan barabaraha le ula taga, ilaa Abijahmi, Abijahmi bni Xudayfa, waatuunii, ila imaada, biambijaabiyihi, bustihiisii barabaraha aan lahayn, fa inahaa iyadu alhatnii, way u shughlisay, aanifan hadda, fii salaatay, salaadaydeeda iga shughlisay bahashan barabaraha leh, idhaafiyahu. Wabihi qaala xadaanii Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaanaa Wakiicun can Hishaamin can abi can Caaishata, raggan inaan la soo marin male, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga, kaanat lahu, waxaa u sugnayd, khamiisatun, busto oo lahaa iyada calamun, bara ay u sugnaatay. Fa kaana wuxuu ah yatashaaqalu bihaa, mid kuga shuqlooma, fi salaati. Fa acdaahaa, wuu siiyey khamiisadii Abaajahmin, wa akhada, isna wuu qaatay, kisaa'an, busto oo lahu, Abijahm u sugnaado, ambijaabiyan, aan barabara lahayn wey, busto ambijaabi oon barabara lahayn buu qaatay. Baabu karaahati salaad, salaad karaahada la karay, bixadrati dacaami, cunto agteed in lagu tukado, alladii dacaamku yuriidu uu doonayo aklahu, inuu cuno, fil xaale marka aklahu wey halkaas akalahu buu ii qoray, alladii dacaamku yuriidu uu doonayo aklahu, kaafka sama sukuunay, siiqat lmasdar wey, dacaamka uu doonayo inuu cuno filxaale marka inuu cuno doonayo. Iyo wakaraahati salaad, salaad la nacayo, maca mudaafacati alxadai, xadad celcelintii lala qabo, iyo wanaxwi, ruuxii uu xadad celcelinaya ama kaadi ama saxan ama wax kale uu celcelinaya, salaad inuu tukado waa la nacay. Iyo isagoo cunta ag taallo kolba dhinaca ka dhowray, masalaad buu tukan, cuntadanu dhowraya, inuu cunana wuu doonaya, cuntada iska cun baa leeyahay hadayda salaada waqtiyadu kaa tegay. Wabihi qaala xadaanii Camru bn Naaqid Zuhayr bnu Xarbin wa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaaluu, waxay yidhahdeen: xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna can Zuhriy can Anas bni Malikin can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi: idaa xadara alcishaau, cishuhu markuu idaa xadara alcashaau, cashadu markay soo xaadirto ee cuntadii la keeno, wa uqiimat salaatu, salaadiina loo aqimo, fabda'u bilcashaa, cashaha ku bilaaba, cashada cuna kolka hore, waa hadduuna waqtigu kaa tegin. Laakiin cuntada ku bilaaba la intaad soo qaadato soo jiidata saxankii, salaada inay kaaga kor tagto lama ogolo. Waa kolkuu waqtigu waasic iyo hadduu waqtigu yar yahay salaada gal, haddaad doonto milicso oo ku shuglo, waqtigu inuu taga lama ogolo. Wuxuu leeyahay rag baasay u culeeye kaga tagtay. Marka lama ogolaate hadduu waqtigu sidaa yahay, lama ogolo. Wabihi qaala xadaana Haaruun bnu Saciidin Alayliyu qaala wuxuu yihi: xadaana ibnu Wahbin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Camru bnu Alxaaris wey, kol hadduu Ibnu Wahbi ka warinayo waa Misrigii, can Ibni Shihaabin buu ka wariyey qaala wuxuu yihi: xadaanii Anas bnu Malikin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yihi: idaa quriba alcashaau, cashada markii lasoo dhaweeyey, waxadarati salaatu, salaadiina soo xaadirta, fabda-uu biha, cashada ku bilaaba, qabla an tusalluu, intaydaan tukanay, salaata almaqrib, casarkii iyo way cuni jireen, walaa tacjaluu can cashaa'ikum, cashadiinana ha ka degdegin. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana ibnu Numayrin waxafsun, waa Ibnu Giyaadkii qaadigii Kuufe, iyo Wakiic bnu Ljaraax, can Hishaamin buu ka wariyey, can abihi, aabihi Curwa, can Caaishata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam bimili xadiid ibni Cuyaynata can Zuhriyi can Anasin, xadiidkii oo Ibnu Cuyayna Zuhri ka wariye oo kale iyo intanibana ka wariyeen Cabdullahi ibnu Numayr iyo Xafsan Ibnu Giyaad iyo waxaa weeye iyo Wakiic can Hishaamin weeye. Marka Hishaam baa hadda ka warinayay, ninka la yaa ka warinayey, aabihii Curwu ka warinay. Kolkii horena Camr bnu Alxaaris baa Ibnu Shihaab yaa Ibnu Shihaab ka warinayaba. Marka kii waxaa ka sii horreeyey Sufyaan bnu Cuyaynata can Zuhri can Anasin, halkaa weeye halkay mutaabacadu ku socoto. Wa bihi qaala xadaana ibnu Numayrin wa Maxamed bni Cabdillaahi qaala xadaana abi xa qaala wuxuu yihi: xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wallafdu lahu qaala wuxuu yihi: xadaana Abu Usaamata qaala waxay yidhaahdeen: xadaana Cubaydullaahi Alcumari wey, kol hadduu can Naaficin ka qaaday, can Naaficin buu ka wariyey, can Ibni Cumara qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa wadica, markii la dejiyo, cashaau axadikum, midkiin cashadiisa, wa uqiimat salaatu, salaadana loo aqimo, fabda'u bilcashaa, walaa yacjalanna, midkiin una degdegin, xataa yafruqa minhu, intuu ka faaruqa cuntada. Wabihi qaala xadaana Maxamed bna Isxaaq Almusayabiyu, waa madani, qaala xadaanii Anas, yani ibna Ciyaad, hadduu Anas ibnu Ciyaad yahay waa madani, can Muusa bni Cuqbata saaxib lmagaazi baa la yidhaha, waa madani xaa qaala wuxuu yihi: xadaana Haaruun bnu Cabdullaahi, waa Baqdaadigii, qaala wuxuu yihi: xadaana Xamaad bnu Mascadata, waa Basri.
Can ibni Jurayjin uu ka wariyey xaa qaala wuxuu yihi waxadathana Salt bnu Mascuudin Albasri qaala wuxuu yihi xadathana Sufyaan bnu Muusa huwa Albasri can Ayuba Saktiyaani kulluhum dhammaantood can Naaficin can ibni Cumar can inabiy binaxwi. Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Cabaad Almaki sooma qaala wuxuu yihi xadathana Xaatimun huwa bnu Sulaymaana weeye, waa madani, can Yacquub bni Mujaahidin buu ka wariyey Almadani can ibni Abi Catiiqin. Ibni Abi Catiiq waxaa la yidhaha Cabdillaah ibnu Muxamed ibnu Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrin Sidiiq weeyaan. Ibnu Abi Catiiqaas oo Abubakr Sidiiq buu galaa. Qaala wuxuu yihi Ibnu Abi Catiiq: taxadadtu, waxaa sheekaysta, ana anigu iyo walqaasim. Qaasimkuna waa Qaasim ibnu Maxamed ibnu Abi Bakr. Marka Ibnu Abi Catiiqa waxaa adeer u ah Qaasimku, axadulfuqahaai sabcati weeye, waa ninkii weynaa. Aniga iyo adeerkay Qaasim baa sheekaysanay cinda Caaishata. Caaishana midna ayeyda ugu quman tahay, midna eedo, radia allahu canha. Xadiidan baan ku sheekaysanay bu. Wa kaana wuxuu ahaa Alqaasim, Qaasimkan adeerkay, ila rajulan nin laxaanatan laxni badan buu ahaa, nin laxni badan oo qofku hadlayo hadalkiisu laxni ku jiru ahaa. Adeerkiisii weynaa yoo ceebaynaya. Wa kaana wuxuu ahaa bibu liummi waladin, islaam umu walada ah dhasho. Wuxuu la laxni badan yahay hooyadiibaa umu walada ahayd oo luqada carabiga iyo waxba isdhex gelinaysa luqooyinka kale buu leeyahay. Fa qaalat lahu Caaishatu, Caaisha waxay ku tiri buui Qaasimkii, Caaisho oo eedadii sheekhina u ahaa, waxay ku tiri: maalaka, maxaa kuu sugnaaday Qaasimow? Laa taxadatu, uma sheekaynaysa, kamaa yataxadatu, siduu u sheekeeya, ibnu akhii haada, wiilkan kale ee ay walaalkay dhalay suu u sheekeeyo kale uma sheekaynaysina. Waa maxay hadalkaagu ma hagaagsane? Ama inii anigu qad calimtu, waan ogahay, min ayna utiita, meesha lagaaga yimi, meesha lagaa haleelay waan ogahay. Hooyadaas, hooyada xaggeeda lagaa haleelay wey, meesha lagaa haleelay ee lagaa asiibay waa xaggaa. Haadaa midkan kadaanta addabathu ummuhu, hooyadiibaa edbisay oo wax bartay. Wa anta adigana adabadka ummuka, hooyadaba adna ku edbiso. Mid walba hooyadiibu raacay. Ee ninka Ibnu Abi Catiiqa marka hooyadii gabadh xuratul asal ay ahayd oo carabiyada, isagana umuwalada ahayd. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Abi Catiiq: faqadiba Qaasimu, Qaasim baa cadhooday. Wa adabba calayha, wa adabba, wuu cuqdadoobay, calayha calaa Caaishata, eedadii Caaishana wuu u cuqdadoobay kol hadday halkaa gaarsiisay. Falamaa ra'aa, markuu arkay, maa'idata Caaishata, Caaisha xeeradeedii, qad utiya bihaa, iyadoo lala yimi, xeeradii raashinka ayd baa lasoo dhigay. Kolkii xeeradii lala yimi baqaama wuu iska kacay isaga, ila waa nin cadhaysanoo la taabtay. Qaalad Caaisha waxay tihi: ayna, xaggee baad u socotaa? Qaala wuxuu yihi: usallii, waan tukanayaa oo salaadahan soo tukan buui. Qaalad waxay tihi: ijlis, fadhiiso. Qaala wuxuu yihi: innii anigu usallii, waan tukan. Qaalad waxay tihi: ijlis, fadhiiso, gudaru yaa gudaru, doqon yo, har fadhiiso doqon yo. Marka waxaa weeye waa eedadii oo xuquuq badan bay ku leedahay oo iyadaa wax soo bartay oo wax badan baa jira. Maxay u canaanadhin? Isaga laftiisu wu weyn oo callaam u ahaa, laakiin waa la kala waaweyn yahay. Doqon baa tahay, fadhiisa bay tihi. Maxaa cuntaaba la keenay, iyadoo cunto la keenay seer u kici? Inii anigu samictu rasuulallahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo laa salaata, salaad ma ahanin, bixadrati dacaam, cunta meelay xaadir tahay oo goobjoog salaad ma jirto. Walaa salaata, salaad ma ahaanin, walxaal huwa yudaaficu lakhbathaan, labada xunxun isagoo celcelinayana salaadi ma jirta. Rasuulkaa yidhi iska fadhiisanay tiri, isna hata cadoba u dhiman. Wabihi qaala xadathana Yaxyu bnu Ayuub, waa maqaabirigii, wa Qutaybatu bnu Saciidin Albaqlaani wabnu Xujrin wa Caliy bnu Xujrin Almarwazi ninkaan lahay. Qaaluu waxay yidhahdeen: xadathana Ismaaciil wahuwa ibnu Abi Jacfarin wey. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii Abu Xasrata Alqaasu ayaa ii sheekeeyey can Cabdillaahi ibni Abi Catiiq. Abu Xasraha ninka lagu leeyahay waa kii markii hore Yacquub ibnu Mujaahid lagulahaa un wey. Abuxasrat Alqaasi baa la yidhaha. Can Cabdillahi ibni Abi Catiiq buu ka sheekeeyey can inabiy, can Caaishata can inabiy sala allahu alayh wasalam bimilihi. Kolka hadda waxa la mutaabacaynayo waxaa weeye Xaatim yaa kolkii hore Yacquub ka qaadaya, haddana waxa Yacquub ka qaaday, Yacquubku waa Abuxasrahani, Ismaaciil ibnu Jacfar baa ka qaaday. Walam yadkur, muuna sheegin Ismaaciil ibnu Jacfar markuu ka qaadayay fi lxadiidi qisat Alqaasim, Qaasim qisadiisi muuna ku sheegin. Allah subxana wa tacaala.